بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Sida laydin sheegay, muxaadaradu waxa ay tahay Ilaahay cabsidiisa ama taqwada Ilaahay. Waxa ay ka kooban tahay muqadimaan u horumarinayaa, tacriiftaan ku xejinayaa, sharaftu ay taqwadu leedahay iyo ahmiyaddeedaan ku xejinayaa in sha Allahu tacaala. Sida qofku uu uga cabsanaya Ilaahay baan ku xejinayaa in sha Allah. Waxaan kaloo ku xejinaynaa sifooyinka ay leedahay dadka muttaqiinta, waxaana ugu dambaysiinaynaa in sha Allahu tacaala miraha taqwadu ay leedahay. Waa mawduuc aad u ballaaran, waxaan ka gaari karaan samaynaynaa. Culammada qaar baa hal aayad keliya muxaadaro weyn ka sameeyey oo wakhtiga iyo muxaadaradu waa xoogaa waa ismal. Taqwada luqa ahaan waxaa lagu sheegay cabsi baa lagu sheegay, isdhowridna waa lagu sheegay oo qofku iska dhowrayo waxyaabaha xun oo dhan uu iska dhowrayo. Sharci ahaan waa la isku khilaafay, culammadu waa isku khilaafatay tacriifta taqwada. Waxay laakiin dhammaantood ku meeraysteen hal arrin oo keliya oo ah qofku addoonkahay inuu iska ilaaliyo carada Ilaahay iyo cadaabtiisa, taasoo keenaysa inuu ku dhaqmo wuxuu Ilaahay faray kana dheeraado Ilaahay wuxuu ka reebay. Alxaafid Ibnu Rajab raximahullah wuxuu yidhi asalka taqwadu waxa weeye qofka addoonkahay inuu Ilaahay ka cabsado iskana ilaaliyo waxyaalaha uu ka baqaayo. Taqwaduna waxa weeye arrin u dhaxaysa qofka iyo cabsida uu ka cabsanayo Ilaahay caradiisa iyo ciqaabtiisa, taas oo qofka gaarsiinaysa inuu ku dhaqmo taacada Ilaahay kana dheeraado macaasidiisa. Taqwada waxaa lagu lamaaniyaa Ilaahay magaciisa lagu lamaaniyaa. Ilaahay wuxuu yidhi wattaquu llaha aladii ilayhi tuxsharuun. Wa qaala tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat liqad wattaquu llaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Labada jeerba waxaa lagu lamaaniyey Ilaahay cabsidiisa lagu lamaaniyey taqwada. Markii Ilaahay cabsidiisa lagu lamaaniyey taqwaduna waxay tahay ka baqa Ilaahay caradiisa, taasoo ah waxa ugu weyn oo laga baqo, taasoo ay ka dhalanayso ciqaabtiisa adduunka iyo tan aakhiro. Ilaahay wuxuu yidhi wayuxadirukum allahu nafsah. Ilaahay wuxuu kaloo yidhi wa huwa ahlu taqwa wa ahlu lmakfira. Isagaa ahal u ah taqwada in laga cabsado, isagaana dembi dhaafka ahal uga ah, taasoo uu ku mutaystay Ilaahay weynaantiisa iyo karaamadiisa iyo sifooyinkiisa ay ka mid yahay kibriyaaga iyo cadamadu ay ka mid tahay iyo xoogga uu Ilaahay ku maamula adduunka. Dadka taqwada u saaxiibkahay adduunka waxay noqonayaan dadkii mulugtooda ahaa, aakhirana waxay noqonayaan mulugtii aakhiro. Waxayna yihiin dadka ugu sacaado badan xaqiiqada dhabta ahna ku nool iyo sharafta weyn ay leedahay cabsidu ay leedahay ku nool adduunkii aakhiro. Ilaahay wuxuu yidhi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ilaahay wuxuu kaloo yidhi waalaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin. Tirmidi wuxuu ka wariyey, Anas ka wariyey radia allahu canh, aayadda huwa ahlu taqwa waxaa loola jeedaa xadiis alqudsiga oo uu ku leeyahay Ilaahay ana ahlu taqwa faman ittaqaanii falam yajcal lii maci ilaahan aakhar fa ana ahlun an akfira lah. Anigaa waxaan ahay ahalkii taqwada, qofkii iga baqa oo aan igu lamaanin ilaaha kalena waxa aan ahal u ahay inaan u dembi dhaafo. Xadiidka Axmed baa wariyey, Ibna Maajana fi zuhd uu ku wariyey, Daaramina fi riqaaq, Albaanina waa daciifiyey. Taqwada waxaa lagu lamaaniyaa ciqaabta Ilaahay, waxaa lagu lamaaniyaa makaanka Ilaahay iska leeyahay, waxaa lagu lamaaniyaa zamanka. Makaanka waxaa loola jeedaa naarta oo kale, zamankana waxaa loola jeedaa yowma alqiyaamaha. Ilaahay wuxuu yidhi wattaquu naara, waxaa lagu lamaaniyey naarta lagu lamaaniyey taqwada.
Allatii uciddat lilkaafiriina, oo loo diyaariyey gaalada. Ilaahay wuxuu kaloo yidhi: wattaquu naara. Taqwadii waxaa lagu lamaaniyey naarta, allatii waquuduha annaasu walxijaara uciddat lilkaafiriina, iyadana gaalada naarta loo diyaariyey laguna huriyo dadka iyo dhagaxa, ka baqow. Waxaa kaloo lagu lamaaniyaa makaanka: wattaquu yowman, maalin ka baqa, laa tajzii nafsun can nafsin, nafina naf waxay u guddo aana jiri doonin. Taqwada dhan waxay tahay macnaheedu inuu qofku waajibaadka o dhan ka soo baxo, ka haro wixii Ilaahay ka xaaraameeyey, shubahaadka oo waxyaalaha isku jira oo loo qaadan karo xalaasha iyo xaaraantana uu ka haro. Waxaaba intaas ka sii dheer inuu qofku sameeyo waxyaalaha manduubaadka oo Ilaahay jecel yahay, kana fogaado waxyaalihii Ilaahay reebay oo makruuhaadka. Ilahay wuxuu yidhi: alif laam miim, daalika alkitaabu, kaasaa kitaabkiia, laa rayba, shaki kuma jiro, fiihi, waxaa ku sugan, hudan, hanuun baa wuxuu ugu sugan yahay, lilmuttaqiina, dadka taqwada u saaxiibka. Kuwee waaye kuwa taqwada u saaxiibka ah? Aladiina yu'minuuna, kuwa rumeeyey, bilghaybi, qeybka, wa yuqiimuuna qeybka, wax allaale wixii indhaheenna ka maqan oo aan rumaynay, rasuulku noo keenay, Ilaahay, jannada, naarta, malaa'igta, siraadka, xawdka, kutubta la qaybinayo maalinta qiyaame, waxyaabahaas o dhan qayb waaye oo aanu rumaynay wey. Wa yuqiimuuna, oogaya, asalaata, salaada, wamimaa rasaqnaahum yunfiquuna, waxaanu siinayna baxsanay. Aladiina kuwii waxa waaye yuuminuuna, rumaynaya, bimaa unzila ilayka, wixii lagugu soo dejiyey rasuulka Ilaahay, wamaa unzila, wixii lagu soo dejiyey, min qablika, adiga hortaa, wa bilaakhirati, maalinta aakhirana, yuuqinuuna, kuwii rumaynayey oo hubinayay waay. Ibna Qayim wuxuu yidhi raximahullah: taqwada xaqiiqadeeda waxa weeye in lagu dhaqmo daacada Ilaahay adoo rumaysan kuna xisaabtamaya ajarka ay leedahay, taasoo amar iyo nahyi labadaba ka kooban, iyo qofku inuu sameeyo wuxuu Ilaahay amray isagoo amarka rumaysan, rumaysanna wacdiga Ilaahay u ballanqaaday aakhiro inuu janno helayo, kana fog wixii Ilaahay ka reebay isagoo rumaysan nahyiga laga reebay daraaddeed, kana cabsanaya wixii waciidka ahaa oo Ilaahay ugu goodiyey. Talq ibnu Xabiib wuxuu yidhi: hadday fitnadu dhacdo, waxaad ku qaboojisaan oo ku damisaan taqwada. Waxay weydiiyeen: taqwadu maxay tahay? Wuxuu yidhi inuu qofku ku camal falo daacada Ilaahay calaa nuurin min Allah, isagoo rajaynaya hawaabta Ilaahay, iyo inuu ka tago macsiyada Ilaahay calaa nuurin min Allah, isagoo ka baqaaya cadaabta Ilaahay. Waxyaabihii taqwada laga sheegay waxyaalaha ugu wanaagsan waxaa ka mid ah in camal kasta uu leeyahay meeluu ka bilowdo iyo meeluu ku dhammaado. Camalku ma noqon karo daacad Ilaahay aad ku adeecdo iyo in mid aad ugu dhowaato ilaa uu yahay meesha uu ka soo burqanaya iimaanka, iimaanka oo uu yahay iimaanka dhabta ah oo keliya, oo aanu ahayn caado ama hawo ama inaad dalabto in lagu mahadiyo ama weji aanad ku doonayn iyo wax la mid ah. Waxaa la doonayaa inuu ka bilowdo iimaan khaalisa kuna dhammaado oo qaayihiisu yahay thawaabta Ilaahay, adoo doonaya raallinimada Ilaahay kuna xisaabtamaya ajarka weyn iyo aakhira waxaa jira oo nicmada. Aluusi wuxuu yidhi raximahullah oo Tuxfat Alikhwaan ku sheegay: taqwada waxa waaye inaad la timaado awaamirta Ilaahay kana fogaato wuxuu Ilaahay kaa reebay. Waxayna leedahay saddex martabood. Martabadda ugu horraysa, qofku waa inuu cadaabta uu ku waarayo ka cararo oo ka boqo, taasoo aad uga fogaanayso, taasoo aad ka fogaanayso shirkiga. Waxaana ku sugan qowlka Ilaahay: wa alzamahum kelimatu taqwa, oo ay tahay kelimadda laa ilaaha ila Allah. Tan labaad waa qofku inuu ka fogaado wax kasta oo dunuub ah oo qofku uu samaynayo ama waxyaabihii laga reebo dhan inuu ka reebtoomo, xataa waxyaabaha yaryar, dunuubta yaryar. Taas ayaa waxaa loo yaqaanaa xagga sharciga taqwada loo yaqaana. Ilaahay wuxuu yidhi: walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow, haddii dadku ay rumayn lahaayeen lana imaan lahaayeen taqwada. Macnaha waxaa loola jeedaa ay wax kasta ka hari lahaayeen oo macaasiya. Cumar ibn Cabdilcasiis wuxuu yidhi raximahullah: taqwadu waxa weeye inaad ka tagto wuxuu Ilaahay kaa xaaraameeyey, aadna la timaaddo wuxuu Ilaahay ku faray, wixii Ilaahay kaloo kugu irsaaqaana waxa weeye khayr khayr loo geeye wey. Qodobka saddexaad wuxuu yahay qofku inuu iska hufo wixii ka mashquulinaya sirta Ilaahay, taasoo taqwada xaqiiqadeeda ay tahay tan la doonaya inay tahay. Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, xaqa tuqaatihi, xaqa uu u leeyahay in laga cabsado uga baqa. Ibnu Cumar wuxuu yidhi: taas macnaheedu waxay tahay inaad nafsadaada aadan u arkin marna inuu jiro qof aad ka khayr badan tahay. Qofka hadday u sugnaato inuu Ilaahay ka cabsado kana haro macaasida oo uu la yimaado awood iyo casiimad adag la yimaado uga tago, qalbadiisana uu ku dejiyo, taasaa waxay noqonaysaa xaqiiqadii taqwada ahayd. Waxayna isugu dhafan tahay inuu qofku iska hufo macaasida, goostona inuu ka fogaado dhammaanteed, qalbadiisana arrintaa dejiyo.
Taasuna waa taqwadii. Taqwada Qur-aanka waxaa lagu macnayaa saddex qaybood bay ka kooban tahay. Tan hore waxa waaye khashyada iyo haybada laga haybaysanayo Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa iyaaya, aniga, fattaquun, iga baqa." Ilaahay wuxuu kaloo yidhi: "Wattaquu, ka baqa, yowman, maalin ka baqa, turjacuuna fiihi, aad u noqonaysiin, ilallahi, Ilaahay aad u noqonaysiin." Qodobka labaad waxa weeye oo taqwadu ku sugan tahay daacada Ilaahay iyo cibaadadiisa. Ilahay wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha," Ilaahay ka baqa, "xaqa tuqaatihi," cabsida uu idinka mudan yahay inaad ka baqdaan. Ibnu Cabbaasna wuxuu yidhi: "Ilaahay ateeca xaqa uu u leeyahay in la ateeco." Mujaahidna wuxuu yidhi: taas waxay tahay in la ateeco Ilaahay oo aan lagu caasin, la xuso Ilaahay oo aan la ilaawin, lagu mahadnaqo oo aan lagu gaaloobin. Qodobka saddexaad waxa weeye qofku inuu ka hufo qalbadiisa dembiyaasha oo dhan. Taasuna waa xaqiiqada runtaa ee taqwada, oo labadii hore way ka horraysaa, iyadaa ka hormarsan. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waman yutic illaha warasuula wayakhsha allaha wayattaqih fa ulaa'ika hum alfaa'izuun." Qofkii Ilaahay ateecaya, rasuulkiisa ka baqa Ilaahay oo ka cabsada, kuwaasay noqonayaan kuwa guulaysta. Ilaahay wuxuu sheegay daacada iyo khashyadu marka hore sheegay, dabeedna wuxuu ka dabamariyey taqwada. Marka waxaa la ogaaday taqwadu inay ka bedelan tahay daacada iyo khashyada, oo ay tahay qalbadda in laga hufo macaasida oo dhan. Kadib waxay yidhaahdeen manaasil baa jirta oo kala sarraysa oo taqwadu ay leedahay oo saddexa. Tan hore waa shirkiga, tan labaad waa bidcada, tan saddexaadna waa macaasida qaybaheeda kala bedelan. Ilaahayna arrinta saddexdaas qaybood wuxuu ku xusay aayad keliya, oo Ilahay wuxuu yidhi: "Laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati junaaxun fiima طacimuu idaa ma attaqow waaamanuu wacamiluu alsaalixaat uma attaqow waaaamanuu uma attaqow waaxsanuu." Taqwada hore oo ah shirkiga in laga fogaado, waxaa muqaabilkeeda oo ka soo horjeeda iimaanka oo saldhigiisu yahay towxiidka. Tan labaadna waa bidcada, waxaa ka soo horjeeda in la gunto sunnada iyo jamaacada. Tan saddexaadna waxaa waye macaasida oo gaarka ah, taasna waxaa ka soo horjeeda waa ixsaanka, oo waxay tahay daacada iyo toosnaanta. Markaas aayaddu waxay kulmisay saddexdii mansiladood oo ahaa tii iimaanka, tii sunnada iyo tii ku toosnaanta daacada Ilaahay ee macaasida in laga maarmahayd. Taqwada macnaheeda waxaa ka mid ah in laga fogaado waxyaalihii ka soo haray xalaasha, waxyaala ay dhici karto inay xalaal yihiin ama ay dhici karto inay dhinaca xalaasha u janjeeraanba in laga fogaado. Waxaa laga wariyey rasuulka salawaatullahi caleyh inuu ku magacaabay "inamaa sama almuttaquuna muttaqiina". Wuxuu yidhi waxaa loogu la yidhi dadka muttaqiinta muttaqiin loogu yeeray litarkihi maa laa ba'sa bihi, inay ka tageen waxyaalahan dhibaata ku sugnayn, xadaran camaa ba'sa bihi, iyagoo ka baqaya ama ka digtoon waxyaala dhibaato keeni kara. Xadiidka Tirmidi baa filqiyaama ku wariyey, wuxuu yidhi xadiid qariiba wayuu yidhi oo annaan jidkaan mahna jid kale ku aqoon. Ibna Maajana fi zuhdi ku wariyey, Xaakimkuna fi riqaaqi buu ku wariyey. Wuxuu yidhi isnaadkiisuna waa saxiix, Bukhaari iyo Muslimna ma soo bixin. Waxaana ku raacay arrintaa Dahabi. Albaanina wuxuu yidhi wax lala yaabo waayo, maxaa jira Cabdullaahi ibna Yaziid qof yidhi waa hiqo ma jiro, waana uu daciifiyey xadiidkan, Buluqalmaraamku ku daciifiyey. Aqwaasha culammada waxaa ku sugan macnaha taqwada inay qayba tahay oo dadka axwaashoodu ay u qaybsan yihiin, waxyaala iska soo horjeedin aan arrintaas jirin. Dadka waxaa ka mid a qof ka baqa nafsadiisa, ka baqa inuu naarta ku waaro. Taasna waxa weeye inuu qiro towxiidka Ilaahay, rumeeyo rasuulka salawaatullahi caleyh, kaas oo nafsadiisa kala cararay inuu naarta ku waaro, laakiin dhammaanteed aan iska barrixin oo bannaanka ka istaagin. Maxaa jira waxaanu buuxin waajibaadkii looga baahnaa, wuxuuna la yimi waxyaalo khilaafsan sharciga. Noocaas oo kaleo taqwada ah waa tan ugu hoosaysa darajaadka taqwada. Qofkii mutaystaana laguma magacaabi karo, lama wada siin karo guud ahaan magaca muttaqiga. Maxaa jira waxa uu u bandhigan yahay cadaab buu u bandhigan yahay, wuxuuna mutaysanayaa ciqaab haddaan Ilaahay aanu la kulmin raxmadiisa. Maxaa jira Ilaahay uma dhaafo qofkii u sharig yeela, laakiin wuxuu u dhaafaa wixii ka hooseeyo dhan qofkuu doonayo. Waxaa ka mid a dadka taqwada qaar kaloo ka mid a waxay yihiin qof ka cararay kufriga iyo kabaa'irta dunuubta, daa'ime daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sameeyey waajibaadkii looga baahnaa, ka tegey waxyaalihii Ilaahay ka xaaraameeyey, kabaa'irta oo dhan ka tegey, laakiin kama harin dhammaan waxyaalaha saqaa'irta, mana le waxyaalo badan oo nawaafila oo uu ku kabo camalkiisa uu ku kabo. Shaki waxaanay ku jirin kaasu inuu u dhow yahay inuu badbaado qowlka Ilaahay dartiis, oo Ilaahay uu yidhi: "In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilukum mudkhalan kariiman." Haddaad ka dheeraataan kabaa'irta waaweyn, waxaan idinka furanaynaa ama idinka dhaafaynaa dunuubta kaleeto, Waxaana idin gelinaynaa meel wanaagsan, taas waa jannada. Iyo qowlkii nebiga salawaatullahi caleyh: alsalawaatu alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaanu ilaa ramadaana mukafiraatun limaa baynahunna majtanibat alkabaa'ir. Salaada shanta salaadood inta udhexayso, jimca iyo jimca inta udhexaysa, Ramadaan iyo Ramadaan inta udhexaysa, Ilahay wuxuu ku dhaafaa dunuubta oo dhan hadduu qofku ka fogaado kabaa'irta. Xadiiskaa waxaa wariyey Muslim baa tahaarada ku wariyey, Tirmidina salaada ku wariyey. Laakiin qofkaanu ma qaadan teed, ma samaysan dhammaystiran oo naarta uu iskaga teeday ma uu samaysan. Oo waxaa loo waxyaalo uu ku gaabiyey aa jira, faraa'idda ka mid tahay inuuna ku dhacay saqaa'irta qaarkeed baa dhici karta, oo taas oo qofkii saqaa'irta daa'ima ay u jiidanayso kabaa'irta. Mana uu leh waxyaalo nawaafil ah oo daacaadka Ilaahay ah, kamana wada dheeraan shubahaadkii oo dhan waa iyo makruuhaadkii, oo ma haysto wax kaamili kara cibaadadiisa. Sidaas daraaddeed Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi. Dadkii Ilaahay rumeeyeenoo Ilaahay ka cabsada cabsida xaqa u leeyahay. Taqwada xaqiiqadeedu waxa weye, xaqiiqada dhabtaa taqwada waxa weeye qofku inuu ku dadaalo inuu ka tago dunuubta oo dhan, yar yar iyo weynba, ku dadaalo daacaadka kulligood, waajibaadka oo dhan sameeyo, nawaafisha loo baahan yahay uu la yimaado intuu ka awoodi karo. Maxaa jira, nawaafisha faraha badan waxay kabtaa wixii uu ku gaabiyey qofku bay kabtaa. Iyo waxaa loo baahan yahay inuu ka dheeraado saqaa'irta oo dhan, taas oo teed uga noqonaysa kabaa'irta oo uu kabaa'irta uga gabanayo. Ilaahay wuxuu yidhi: fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, ma stadactum, intaa awoodaan. Qofkaas oo kale ayaa waxaa la siin karaa magaca taqiga dhabkaa la siin karaa. Maxaa jira, wuxuu ku dadaalay daacada Ilaahay kulligeed, waajibaadkii loo baahnaa buu sameeyey, nawaafishii buu la yimi, macaasidii dhammaanteed waa ka tegey intuu awooday, kabaa'irtii oo dhan waa ka haray, saqaa'irtii waa ka tegey. Wuxuu kaloo ka tegey wixii aan dhibi ku sugnayn, isagoo ka baqanaya in arrintaa dhibi ku sugan tahay. Taasuna waa xaqiiqada dhabta ah oo ay ku meeraystaan aqwaasha salafka oo dhammi. Abudardaa wuxuu yidhi radia allahu canhu: dhammaystirka taqwada waxa weeye qofku inuu ka boqo haba yaraatee waxa ugu yar oo laga biqi karo, oo uu ka tago waxyaalo qaarkood oo xalaala isagoo ka baqaya inuu xaaraam ku dhaqo, taasoo xijaab uga noqonaysa xaaraamta. Ilaahay wuxuu bayaaniyey, addoomankiisa u bayaaniyey arrintaas, oo wuxuu yidhi: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofkii darra wax leeg oo khayr la yimaada wuu arkaya, qofkii darra wax leeg oo shar la yimaadana waa arkaya. Sidaas daraaddeed qof waxaa looga baahan yahay in aanu yaraysan khayrka ee uu sameeyo, oo aanu yaraysan sharta ee uu ka fogaado. Xasan wuxuu yidhi: dadka muttaqiinta, muttaqiin waxaa loo yidhi waxay ka tageen waxyaalo badan oo xalaal ah iyagoo xaaraanta ka baqaya. Thawrna wuxuu yidhi: waxaa loogu magacaabay muttaqiin, maxaa jira, waxay ka baqaan wax aan dadku ka biqin. Maymuun ibnu Mahraan wuxuu yidhi: ninka muttaqigaa waxaa la yidhaahdaa qofkii aad iyo aad nafsadiisa ula xisaabtama sidii qof uu la shariig yahay, qofkaasoo aad iyo aad maalka u jecel oo xisaabtankiisa u adag yahay. Ibna Mascuud radia allahu canhu wuxuu yidhi: ittaquu llaha xaqa tuqaati, isagoo macnaynaya in la ateeco aan Ilaahay lagu caasin, la xuso Ilaahay oo aan la ilaawin, loo mahad celiyo oo aan lagu kufrin. Xadiidkan waxaa wariyey Xaakim baa tafsiirka ku wariyey, wuxuuna yidhi waa shardiga labada shiikh, mana ay soo bixin, Dahabina waa uu ku waafaqay. Ibnu Rajab wuxuu yidhi: shukriga waxaa loola jeeda waxaa soo gelaya dhammaanba daacada oo dhan, dikriga ee aan la ilaawin Ilaahayna waxaa soo gelaya addoonka qalbadiisa inuu awaamirta uga hoggaansamo, dhaqdhaqaaqiisa iyo nagaantiisa, kelimaadkiisa oo uu la yimaado dhammaanba Ilahay wuxuu u diray, kana haro wixii uu Ilaahay ka rabay oo dhan. Kelimadda taqwada waxay u badatay dhinaca in laga dheeraado, macnaheedu wuxuu u batay in dhinaca in laga dheeraado xaaraanta oo dhan. Abu Hureyra waxaa la weydiiyey taqwadu maxay tahay. Qofkii weydiiyey buu ku celiyey, wuxuu yidhi: ma martay weli dariiq leh qodax leh, ma martay? Wuxuu yidhi: waa maray. Nacam buu yidhi. Maxaa samaysuu yidhi? Wuxuu yidhi: waxaan sameeyey qodaxda ama waa ka tallaabsaday ama waa ka leexday ama lugteedaan kala soo noqday. Taas waaye taqwadu yidhi. Ibn Almuctamirna isagoo arrintaa qaatay wuxuu yidhi: khalli dunuuba saqiiraha wa kabiiraha fahuwa tuqaa, wasnaca kamaashi fowqa ardi shawki yaxdaru maa yaraa, laa taxqiranna saqiiratan ina aljibaala min alxasa. Ha fududaysan ayaan ka soo qabanayaa qaybta u dambaysa. Ha fududaysan dembi yar ama wax Ilaahay ajar yar hadhihin waa yaryahay. Maxaa jira, buuruhu qururux bay ka bilowdaan oo ay ka kooban yihiin. Imaam Axmed wuxuu yidhi: taqwadu waxay tahay in laga tago wixii nafsadaadu ay u hawooto oo laga cabsado. Waxaa kaloo taqwada lagu sheegay inaan lagu arkin meeshii Ilaahay kuu diiday, aana lagaa waayin meeshii Ilaahay ku faray inaad joogto.
Waxaa kaloo taqwada lagu sheegay inay tahay in laga cabsado Ilaahay jaliilkaha, laguna raalli noqdo wuxuu soo dejiyey, laysuna diyaariyo maalinta la guuraayo oo maalinta aakhira waay. Taqwada waxaa kaloo lagu sheegay Ilaahay ilaalintiisa iyo jaceylkiisa iyo cabsidiisa iyo khashadiisa, iyo qofku inuu sameeyo khayraadka oo dhan wuxuu Ilaahay raalli ka yahay iyo raxmadiisa, kana fogaado sharka oo dhan, uuna ka cabsado Ilaahay cabsidiisa iyo ka aarsashadiisa uu ka aarsado dadka. Qodobka kalean u gudbayna waxa waye sharafta taqwadu ay leedahay iyo ahmiyaddeeda. Taqwada Ilaahay waxa weeye dardaarankiisa uu kula dardaarmay dadkii hore iyo dadkii dhamme oo dhan. Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Waxaan kula dardaarnay dadkii hore kutubta la siiyey oo idinka horreeyey idinkaba inaa Ilaahay ka cabsataan. Waxaa la ogaaday waxyaalaha qofka addoonka salaaxa u ah in uu Ilaahay og yahay, Ilaahayna kan u nasiixeeyey uu yahay, kan u raxmada uu yahay, kan ugu tari badan uu yahay. Hadday marka jiri lahayd wax kaleeto uu addoonku kula dardaarmo oo ka khayr badan ama addoonka uga maslaxad badan ama uga ajar badan ama cibaadada addoonka uga toosan ama xaal kasta uga wanaagsan ama guul uga fiican uga gaari karo, wuu kula dardaarmi lahaa. Laakiin markii la ogaaday inuu taqwada keliya kula dardaarmay, waxaa la ogaaday inay tahay qaayada loo jeedo iyo meesha loo socdo iyo qasdiga arrinta cibaadada dhanay tahay. Saas daraaddeed arrinta Ilaahay xikmadiisa waxaa ku sugnaatay dardaaranka taqwada, taasoo khayr ah adduunka iyo aakhira, kuna filan wax kasta oo qofka addoonka u baahan yahay. Taqwada waxaa ka dardaarmay rasuulka oo ummaddiisa kala dardaarmay, ugu dardaarmay. Cirbaad ibna Saariya waxaa laga wariyey inuu yidhi rasuulkaana tujiyey subax ka mida subaxaha qaarkood buuna tujiyey, markaasuuna waaniyey, wuxuuna waaniyey waana aad u qoto dheer oo ay indhuhu ilmeeyaan, qalbiguna uu dhaqdhaqaaqo. Markaasaa nin saxaabada ka mida wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, waxaan u malaynaynaa tan waa tii aad nagu sagootinaysee, nala dardaaran buu yidhi. Rasuulku wuxuu yidhi: uusiikum bitaqwa allah waasamci wataacat wain kaana cabdan xabashiyan. Waxaan idinkula dardaarmayaa taqwada Ilaahay buu ka bilaabay, wuxuuna ku xejiyey in la maqlo dadka madaxda ah oo lana ateeco, xataa qofkaas oo ahaado addoon xabashiya. Wakhtigaas wakhtigii Quraysh joogtay, Qurayshina ay ahayd bay ahay qofka xabashka oo madow ay u haysteen wax mataqaanaa aad iyo aad u liita. Maxaa jira? Wuxuu yidhi waxaa qofkii sii noolaaday wuxuu arki doonaa iskhilaaf badan, waxaa laydinka doonaya inaad ku dheganaataan sunnadayda iyo sunnada khulafaa uraashidiinta. Qowlka Ilaahay oo uusiikum bitaqwa Allahi wasamci wataacati, Ibn Rajab wuxuu yidhi waxaa loola jeedaa labadaa kelimo waxay kulminaysaa sacaadada adduunka iyo aakhiro bay kulminayaan labadaas arrimood. Taqwada oo ah ku filan sacaadada adduunka iyo aakhirada qofkii ku dhega waxay tahay dardaaranku Ilaahay kula dardaarmay dadkii hore iyo dadkii dambe. Maqlidda iyo daacada dadka Ilaahay amarka u dhiibay oo muslimiinta ugu dhiibayna, oo muslimiinta iyaguna ah macnaha waxa ay tahay sacaadadii adduunka, waxaana ku hagaaga masaalixda addoomanku ay ku leeyihiin adduunka, waxayna ku kaalmaystaan inay ku muujiyaan diintooda iyo daacada Ilaahay. Abi Dharrin, Junduba ibnu Janaada iyo Abi Cabdiraxmaan Mucaad ibnu Jabal waxaa laga wariyey labadooda radia allahu canhuma rasuulku inuu yidhi: ittaqi illaaha xaydumaa kunt wa atbici asayi'ata alxasanata tamxuhaa wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Ilaahay ka cabso meel kasta aad joogto, raaci markaad la timaaddo dembi la timaaddo xasano ka dabagey, iyadaa tirtiraysa, kulana dhaqan dadka akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Oo waxay ittaqi llaaha macnaheedu, ittaqi llaha xaydumaa kunta macnaheedu waxay tahay wixii aad qarsanayso iyo waxaad muujinayso, wixii meeshay dadku kaaga jeedaan iyo meeshaan dadku aanay kaaga jeedin, isla markaa ka dabagey, si dhaqse uga dabagey wax wanaagsan, kulana dhaqan dadka akhlaaq wanaagsan. Oo waxaan naqaanaa rasuulka akhlaaqdiisu inay ahayd sida Caaisha sheegtay radia allahu canha inay ahayd Qur'aanka, oo waxaa nala ka doonayaa inaan akhlaaqda kala soo baxno Qur-aanka iyo sunnada, ee anaan fiirin maxaa hareeraheenna, xaggee ku noolnahay, sidee bay dadku u dhaqmaan, maxay dadku kaa diidayaan, maxay isleeyihiin haddaad samayso waa ceeb, lebisku muxuu yahay aad qaadanayso, saa u soconaysaa maxay tahay, waxaa cunaysaa maxay tahay, meeshaad tegaysaa maxay tahay. Waxyaalahaasoo dhan waa khuluqa, waxayna ku sugan yihiin kulligood kitaabkay sunnada ku sugan yihiin. Kaasaa nala ka doonaya inaan ka doonno, maahana meelo kale inaan ka raadino looma baahno. Abu Hureyra waxaa laga wariyey radia allahu canhu inuu yidhi rasuulka maalin wuxuu ku yidhi asxaabtiisa: yaa iga qaadanaya kelimaadkan aan u dhiibaa oo ku camalfalaya ama yaqaana qof ku camalfalaya? Abu Hureyra wuxuu yidhi: anaa samaynaya rasuulka Ilaahayow. Markaasuu gacanta ka qabtay rasuulku, wuxuuna tiriyey shan.
Wuxuu yidhi: ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. Ka dheerow waxa xaaraanta dhammaanteed, waxaa noqonaysaa qofka ugu cibaado badan dadka. Ku raali noqo, wardi bimaa qasama Allahu laka takun aghna annaas. Ku raali noqo qaybta Ilaahay ku siiyey, waxaa noqonaysaa qofka ugu taajirsan. Waaxsin ilaa jaarika takun mu'minan. Wanaaji jaarkaaga, hagaaji, waxaad noqonaysaa mu'min. Waaxab linnaasi maa tuxibu linafsika takun musliman. La jeclow nafsadaada waxaad la jeceshahay, la jeclow dadka kale, muslim baa noqonaysa. Walaa tukthir dixka, ha badinin qosolka. TV-ga waxyaalaha waxaa ku sugan qosol keliya, waa khatar way. Ha badinina qosolka. Maxaa jira? Qosolka faraha badan qalbaduu meyd ka dhiga, waa dhimanaysaa. Dadka fiirsada musalsalada qosolka badan qalbadaadaa dhimanaysa, ka taxadara, iska ilaaliya. Wacan Abi Umaamata waxaa laga wariyey qaala: samictu rasuul Lahi, rasuulka Ilahi waxaan ka maqlay, yakhdubu fii xaajati alwadaac, isagoo xaajat alwadaac khudbaynaya. Wuxuu yidhi: ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, wasalluu khumusukum, shantiina tukada, wasuumuu shahrakum, bishiina sooma, wa aaduu zakaata amwaalikum, maalkiina zakada ka bixiya, wa atiicuu, ateeca, daata amrikum, qofkii amarka idiin hayo oo muslimka ah oo mu'minka ateeca, tadkhuluu jannata rabbikum, jannada rabbigiina geysa. Xadiidkan Tirmidi baa fi salaad ku wariyey, wuxuuna yidhi waa xadiis saxiixa. Axmedna waa wariyey, Xaakimkuna waa wariyey, oo wuxuu yidhi waa saxiixun calaa shardi Muslim, waxaana ku waafaqay Addahabi, Albanina waa saxiix buu yidhi. Wacan Abi Darin waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal allahu alay slam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: uusiika, waxaan kugula dardaarmaya, bitaqwa Allah, Ilaahay dartiisa, fii siri amrika, amarkaaga sirtiisa, iyo wa calaaniyatihi, markaad soo bandhigaysiba. Wa idaa asa'ta, haddaa wax xun samaysana, fa axsin, tii horetii la socota oo kaleeto oo ah maxay ahayd? Haddii aad samayso wax xun, ka dabagey wax fiican. Walaa tas'alanna, haweysan, axadan shayan, qofna shay ha weydiisan. Walaa taqbid amaanatan, amaanana ha qaban. Walaa taqdi bayna itnayn, labana ha u garniqin. Axmed baa wariyey, Albaanina wuxuu yidhi xadiiskanu waa xasan. Rasuulka salawaatullahi caleyh ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: allaahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuhaa wa mawlaaha. Ilaahayow nafsadayda sii cabsideeda, Ilaahow daahiri, adaa ugu khayr badan waxaa wax daahiriya, adaa weligeeda, kii lahaana adiga wey. Waxaa wariyey Muslim, ziyaado xagga hor iyo xagga dambaana ku jirtaa. Axmedna lafdiga wuxuu ku wariyey rabbi acdi nafsii taqwaaha buu ku wariyey, Ilaahow nafsadayda sii taqwadeeda. Taqwada waxaa kaloo ka dardaarmay rusushoo dhan baa ka dardaarantay, dhammaantood way ka dardaarmeen. Ilaahay wuxuu yidhi: kadabad qowmu Nuuxi almursaliina id qaala lahum akhuuhum Nuuxu anlaa tattaquun. Wuxuu kaloo yidhi: kadabad Caadu lmursaliin id qaala lahum akhuuhu anlaa tattaquun. Wuxuu kaloo yidhi: kadabad Thamuud almursaliin id qaala lahum akhuuhum Saalixu anlaa tattaquun. Wuxuu kaloo yidhi: kadabad qowmu Luuti almursaliin id qaala lahum akhuuhum Luutu anlaa tattaquun. Wuxuu kaloo yidhi: kadabad asxaabu laykati almursaliin id qaala lahum Shucaybu anlaa tattaquun. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: waid naadaa rabbuka an iti lqowma aldaalimiin qowma Fircawna alaa yattaquun, alaa yattaquun. Intaasoo dhan waa dardaarankii ay la dardaarmeen oo kulligood rususha kula dardaarmeen, Ilaahay taqwadiisa kula dardaarmeen qoomankii loo soo diray. Taqwada waxaa kaloo ka dardaarmay salafkii saalixa baa ka dardaarmay. Xaafid Ibn Rajab wuxuu yidhi raximahullah, salafku waxay isaga dardaarmi jireen buu yidhi, taqwada isaga dardaarmi jireen. Abubakr radi Allahu canhu wuxuu ku yidhi khudbadiisa, wuxuu ku dhihi jiray markuu Ilaahay u mahadnaqo oo ammaano, wuxuu ku dhihi jiray: amaa bacd, waxaan idinkula dardaarmayaa taqwada Ilaahay iyo inaad Ilaahay ammaantaan xaqa uu u leeyahay ammaanta Ilaahay. Maxaa jira? Ilahay wuxuu ammaanay Zakariya iyo ahlkiisa iyo ahl beytihi wuxuu ku ammaanay oo yidhi: innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana raqaban warahaban wa kaanuu lanaa khaashiciin. Wuxuu ku waxay ahaayeen kuwa u tartama khayraadka Ilaahay, iyagoo weydiisanaya in waxyaabaha aan u wanaajinay oo jannada oo kaleeta, kana cabsanaya waxyaalaha aan ka reebnay, waxayna ahaayeen kuwa u khushuuca oo naga baqay ahayn. Yunis ibn Cubeyd ayaa nin wuxuu ku yidhi ila dardaaran. Wuxuu yidhi: waxaan kuula dardaarmayaa taqwada Ilaahay iyo ixsaankan kuula dardaarmaya. Wuxuuna soo deliishaday aayadda dhehaysa: in Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Ilaahay wuxuu dhankiisa yahay dadkii taqwada la yimaada, ahna dadkii hagaajiyey oo camalka suuban la yimaada. Nin ayaa wuxuu u qoray warqad nin kale oo salafah ayuu u qoray.
Oo wuxuu yidhi: waxaan kugula dardaarmayaa taqwada Ilaahay. Maxaa jira? Taqwada Ilaahay waa tan ugu karaamo badan waxa la siraysto, tan ugu qurux badan wixii lasoo bandhigo, tan ugu fadli badan wixii la kaydsado oo aakhira loo dhigto. Thawrina wuxuu Ibn Abi Di'b ku yidhi: haddaa Ilaahay ka cabsato, Ilaahay wuxuu kaa kaafinayaa dadku kaa kaafinaya. Haddaad laakiin dadka ka baqdo, dadku waxay Ilaahay hortiisa kaaga tari karaan ma jiro. Taqwadu waxay tahay dharka ugu wanaagsan oo laysku qurxiyo way taqwadu, oo addoonku isku qurxiyo. Ilahay wuxuu yidhi: yaa banii aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariishan walibaasu taqwa dalikum khayr. Waxaan bani aadana idiin soo dejinnay dhar baan idiin soo dejinnay aad ku asturataan cawradiinna, iyo mid kaleeto aad isku qurxisaan, iyo dharka taqwadaan idiin soo dejinay. Ilaahay markuu ku manaystay addoomankiisa oo dharka caadiga oo labistaan cawradooda ku adkaystaan, oo uuna ku manaystay riishka. Libaasku waxaa la yidhi wixii cawrada lagu asturto waaye, riishkuna waxaa la yidhi wixii laysku qurxiyo waaye. Wuxuu tan hore waa daruuriyaad oo dadku u baahan yihiin inay cawradooda asturtaan, tan kalena waa ziyaadaad iyo takmiilaad oo ah in ay isa sii qurxiyaan, waxyaalo dheeraad ay helaan. Wuxuu markaa tusiyey waxaa ugu fadli badan, dharka ugu fadli badan oo lagu asturto cawrada muuqata iyo tanaan muuqan, la iskuna qurxiyo. Kaasuna wuxuu yidhi waa dharka taqwada. Qurdubi wuxuu ku sheegay dharka taqwada inay tahay kan ugu inuu Ilaahay bayaaniyey taqwada, uu yidhi waa dharka ugu khayr badan. Waxaana la yidhi oo kale: ida almar'u lam yalbis hiyaaban min attuqaa taqallaba curyaanan wain kaana kaasiya, wa khayru libaasi almar'i taacatu rabbihi, walaa khayra fi man kaana lilahi caasiya. Qofka lebiska, qofkii aan lebisan taqwada waxay la mid tahay isagoo xataa hadduu lebisan yahay isagoo aan dhar qabin bay la mid tahay. Waxaana qofka ugu khayr badan, dharka ugu khayr badan waxay tahay taacada Ilaahay. Khayr ma leh qofkii Ilaahay ku caasiya. Waxaa la yidhi taqwada waxay macnaheedu tahay xishoodka waa la yidhi. Ibnu Cabbaasna wuxuu ku sheegay radia allahu canhuma libaasu taqwa wuxuu yidhi waa camalka suuban buu yidhi. Taqwadu waxay kaloo tahay waxa ugu fadli badan oo loo qaato sahayda oo addoonku u qaato. Ilaahay wuxuu yidhi: watazawaduu fa ina khayra zaadi ataqwa wattaquuni yaa ulil albaab. Sahay qaata, waxa ugu khayr badan sahayda waa taqwada ayuu yidhi. Ibnu Kathiir wuxuu ku macneeyey arrintan khayra zaadi taqwa, wuxuu yidhi markuu Ilaahay amray in la safro oo laga guuro adduunka, ayuu dadka wuxuu ku beegay in ay qaataan sahay taas oo ay u raranayaan aakhiro, taasuna waa taqwadii buu yidhi. Sidaas oo kale riishan waa libaasu taqwa waxaa loola jeedaa baa la yidhi, Ilaahay markuu xusay dharka caadiga oo xisiga oo aan labisanahay, wuxuu dadka tusay in kan macnawiga ah oo ah khushuuca iyo taacada iyo taqwada, kaasoo ah kan u khayr badan oo dadka u nafci badan. Cadaa Alkharasaani wuxuu yidhi khayra zaadi taqwa waxaa loola jeedaa zaadka loo qaadanaya aakhiro. Dadka taqwada u saaxiibkahay waxa weeye awliyada Ilaahay caza wajalla, waana dadka ugu karaamo badan wey. Ilahay wuxuu yidhi: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyada Ilaahay ma baqayaan aakhiro, mana tiiraanyoonayaan. Kuwee waay kuwaas? Kuwa Ilaahay rumeeyey oo la yimid taqwada waay. Ilahay wuxuu kaloo yidhi: wallahu waliyulmuttaqiin. Ilaahay weli wuxuu yahay dadka taqwada la yimaada oo Ilaahay ka cabsada. Markuu Ilaahay caddeeyey wilaayada keliya inay iska leeyihiin ahlu taqwada iyo mu'miniintu iska leeyihiin, taas waxaa la ogaaday inay tahay martabada ugu sarraysa. Ilahay wuxuu yidhi: ina awliyaa'ahu ila almuttaquuna walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Taqwada Ilaahay wuxuu ka dhigay miisaanka lagu miisaamo oo lagu kala saaro dadka, taas oo aan miisaanka dhabtahay ahayn kan nasabka ama xasabka ama maalka qofku iska leeyahay ama caanimadii shuhrada uu ku jiro aan ahayn. Ilahay wuxuu yidhi: ina akramakum, kan idinku karaamo badan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, atqaakum, kan idinku taqisan waaye oo taqwada ku sugnaaday waay. Miisaankaasoo kale rasuulku salawaatullahi calayhi ku miisaamay dadka. Abi Hureyra weydiiyey radia allahu canhu: yaa ugu karaamo badan buu yidhi rasuulka Ilaahayow? Wuxuu yidhi: atqaahum lilaahi, kan Ilaahay agtiisa ugu taqwo badan. Waxaa wariyey Bukhaari baa wuxuu ku weriyey xadiidka ambiyadu ku wariyey. Shanqiiti raximahullah wuxuu yidhi: fadliga iyo karamka iyo wanaaggu waxa weeye taqwada Ilaahay, wax kale maahan. Ma ahan in loo sheegto qabaa'ilka, in loo nasab sheegto maahan. Waxaana rumeeyey nin yidhi: faqad rafaca alislaamu Salmaana Farisin waqad wadaca alkufru shariifa Abaa Lahabin. Waxa uu kor u qaaday islaamku Salmaan oo reer Iiraan ah oo Faris ahaa, wuxuuna dhul ka dhigay kufrigu oo hoos mariyey Ninkii shariifnimada sheeganayay oo ka tirsanaa Quraysh oo Abaalahab, waxaana uu dhihi jiray baa la yidhi Salmaan radia allahu canhu: "Abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimin." Islaan kaa aabbahay ah, wax kale melihi anigu, haddii ay isugu faanaan dadku qabaa'ilka oo Qays qabiilka la yidhaha ee Tamiim ay la yimaadaan. Saas waxaa la ogaaday dadka karaamada qofka ugu karaamo badan uguna fadli badan inuu kan Ilaahay ka cabsada uu yahay, ee karaamada iyo fadliga aanay ku sugnayn meelaha kale, xataa qofku haba lahaado maal badan ama nasab sare ha lahaado. Sharafta taqwada oo Ilaahay amray caza wajalla, Ilahay wuxuu ku amray dadka inay isku kaalmaystaan, wuxuuna ka reebay wixii khilaafsan iskaalmaysiga Ilaahay dartiisa la isku kaalmaysanayo. Ilahay wuxuu yidhi: "Watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan." Qurdubi wuxuu yidhi, waxaa Maawardi yidhi, Ilaahay dadku wuxuu jeclaysiiyaa ama amray inay dadku isku caawinaan wanaagga, wuxuuna markaa barbar dhigay taqwada, wuxuuna yidhi: taqwadu waa Ilaahay raallinimadiisa, biriguna waa raallinimada dadka. Markii labada la isu geeyo, ridaha Ilaahay iyo ridaha dadka, waxaa dhammaystirmaysa sacaadada qofku uu leeyahay iyo nicmada uu ku jiro. Qaarkoodna waxay yidhaheen in qofku uu ku kaalmaysto beriga iyo taqwada wejiyaal bay leedahay, oo qofka caalimka waxaa la rabaa inuu ku kaalmeeyo dadka cilmigiisa, qofka maalkali uu maalkiisa ku kaalmeeyo, qofka geesigana uu geesinimadiisa ku kaalmeeyo Ilaahay dartiis, ee muslimiintuna hal gacan oo keliya wada noqdaan. Rasuulku salawaatullaahi caleyh wuxuu yidhi: "Wahum yadun man siwaahum", gacan keliya bay ka yihiin dadka kaleeto. Xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud baa wuxuu ku wariyey diyooyinka, Ibnu Maajahna xuduudka ku wariyey, Albanina waa saxiix. Ibn Qayim wuxuu yidhi raximahullah, aayaddan hadda waxay kulmisay maslaxadii dadka oo dhan, noloshooda adduunka iyo aakhire markay u noqdaan dhexdooda iyo Ilaahay iyo iyaga dhexdooda. Addoon kastaa kama fakan, kama baxsan karo laba waajib, kama baxsan karo waajibka Ilaahay dusha ka saaray oo uu ku leeyahay iyo waajibka khalqiga kale uu ku leeyahay. Waajibka ay dadka iyo dadku dadka kale ku leeyahay waxa weeye wada dhaqan wanaagsan, iskaalmaysi, saaxiibtinimo. Waajibka asoo kulligood ku kulminaya, meel ku kulminaya, taasuna ay tahay Ilaahay raalligiis iyo daacadiis, oo taas oo ah qaayadii meeshii loo socday iyo guushii iyo sacaadadii oo la'aanteed aan la gaari karin, taasoo ah taqwada, biriga iyo taqwada labadaasoo diinta kulankooda ah. Taqwada Ilaahay caza wajalla sidee baan uga baqaynaa Ilaahay? Ilaahay see looga baqayaa? Qodobkii habaan soo gaar. Ilaahay baqitaankiisa waa irid ay galaan keliya dadka sharafta weyn mutaystay oo Ilaahay fadliga siiyey, waana dadka ka cararay dhinaca hoose ee u cararay dhinaca sare iyo Ilaahay jecelkiisa. Ilaahayna wuxuu jeclaysiiyaa dadka khayrka, dadka mu'miniintana khayrka waa jeclaadaan, wuxuuna Ilaahay ka cabsiyaa sharka dadka ahlu sharka, dadka mu'miniintana sharkay ka cararaan. Waxaan soo bandhigaynaa arrimo arrintaa ku saabsan oo ugu horreeyo Ilaahay jecelkiisa. Ibnu Qayim wuxuu yidhi raximahullah, jaceylka Ilaahay waa geed qalbadda ku yaalla oo uu yahay xididadiisu ay yihiin in dulli la isaga dhigo oo Ilaahay la jeclaado, tiirka uu ku taagan yahayna uu yahay ama qoriga uu ku taagan yahayna uu yahay macrifada Ilaahay, laamihiisuna ay yihiin cabsida Ilaahay in laga cabsado, caleemihiisuna ay yihiin xishoodka, miraha uu dhalinayana daacada ay tahay, maadada lagu waraabinayo waxaa lagu waraabinayana ay tahay dikriga Ilaahay. Haddii intaas mid ka mida la waayo, taqwadii Ilaahay naaqis bay noqonaysaa. Ibnu Rajabna wuxuu yidhi raximahullah, Ilaahay jeceylkiisa waa laba derajo. Tan hore waa fardi laasima oo qofku inuu Ilaahay jeclaado, taas oo waajibinaysa haddaa Ilaahay jeclaato wuxuu kuu fardi yeelay oo dhan inaad samayso, aadna nabcaato Ilaahay wuxuu xaarameeyey oo dhan, aad jeclaato Ilaahay rasuulkiisa kaasoona soo gaarsiiyey Ilaahay diintiisa, amarkiisa iyo reebitaankiisana soo gaarsiiyey. Inaad ka hormariso nafsadaada, aad jeceylka Ilaahay iyo rasuulkiisa aad ka hormariso, aadna raalli ku noqoto Ilaahay wuxuu kuu diray, aadna arrintaa isu dhiibto Ilaahay, jeclaato rusushiisa, ambiyadiisa, rusushiisa iyo dadka raaca oo dhan oo ku raaca wanaagga ku raaca iyagoo dhan caam ahaan, iyo inaad necbaato gaalada iyo dadka faajiriinta oo macaasida aad iyo aadka ugu dhex jira dhammaantood, Ilaahay dartiisa aad u necbaato, Kaasaa wuxuu yahay kan lagu dhammaystiri karo iimaanka dhabta ee waajibka. Qofkii arrintaas qaar ka mida ka taga waxaa naaqisay iimaankiisa waajibka ahaa. Ilahay wuxuu yidhi: falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuunaka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay qofku inuu jeclaado Ilaahay waxyaaluhu waajibka uga dhigay, uuna ka haro wuxuu ka reebay, dhammaanba waxa uu faray uu raaco, wixii xaaraantaha uu ka reebay uuna ka haro. Darajada labaad waa darajada dadkii horay u maray oo Ilahay agtiisa usii dhowaaday oo kor u kacay, ugu kacay Ilaahay jeceylkiisa, oo jeclaaday wuxuu Ilaahay jecel yahay, la yimi nawaafishiisa iyo taacaadkiisa, nabcaystay wuxuu Ilaahay neceb yahay, waxyaalaha daqiiq ah oo ugu yaryarba ha aadeen, karaahiyeystay wuxuu Ilaahay uu karaahiyeystay, raalli ku noqday Ilaahay wuxuu u qadaray, wuxuu qadaray iyo wuxuu gooyey labadaba. Ka nafsadoodu ay dhib nafsadooda markay masaa'ibi ku timaado raalli ku noqday. Kaas waa fadli weyn oo Ilaahay uu jecel yahay, qofkii ku sugan Ilaahay uu ku abaalmarinayo. Fi Saxiix Albukhaari waxaa ku sugnaaday Abu Hureyra laga wariyey, uu ka wariyey rasuulka salawaatullahi caleyh: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb, wamaa taqaraba iguma dhowaado ilaya cabdii bishayn, shay Ilaahay addoonkayga iguma dhowaado, axabba aan ka jeclahay mima aftaradtuhu caleyh, wuxuu igu farad yeelay. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibuh, waxaana addoonkaygu iigu dhowaanayaa nawaafil intaan ka jeclaado. Faidaa axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih wa basaruhu aladii yabsiru bih wa yadahu aladii yabtishu biha. Wuxuu noqonayaa hadduu iigu dhowaado nawaafishaas, wuxuu noqonayaa dhegihii wax ku maqlaya noqonaya, araggii wax ku arkaya noqonaya, wuxuu noqonayaa gacantii uu ku adeeganayo. Ibn Qayim raximahullah wuxuu yidhi: maxibadu ma noqon karto, maxibadu jeceelku ma noqon karo inuu uu badbaadiyo kan la jeclaaday cadaab, kan la jeclaaday kan la jeclaaday oo cadaabta ka badbaadiyo kii jeclaaday. Sidaas daraaddeed qofka bini aadanka waxa uu jecel yahay qofkii abaal u gala. Ibn Qayim raximahullah wuxuu yidhi: maxibadu ma noqon karto, maxibadu jeceelku ma noqon karo inuu uu badbaadiyo kan la jeclaaday cadaab, kan la jeclaaday kan la jeclaaday oo cadaabta ka badbaadiyo kii jeclaaday. Sidaas daraaddeed qofka bini aadanka waxa uu jecel yahay qofkii abaal u gala, wuxuuna ka fogaadaa qofkii xumeeya. Culamada qaarkeed baa waxaa la yidhi: arrinta xaggee ku aragteen oo qofka xabiibkaah inaanu cadaabin xabiibka qofkuu jecel yahay, xaggee ku aragteen? Waxay soo deliishadeen: wa qaalat alyahuudu waannasaara naxnu abnaa'u llahi wa axibbaa'uh, qul ku dheh falimaa yucadibukum bidunuubikum. Haddii aad tihiin dadkuu jeclaa iyo carruurtiisa aad tihiin, muxuu idinku cadaabay dembiga aad gelaysaan? Muxuu idinku cadaabay? Asbaabta soo jiidata jeceelka waxaa ka mid a Qur'aanka oo la akhriyo, in Ilaahay loogu dhowaado nawaafil faraa'idda ka bacdi, in la daa'imo qalbigaaga uu daa'imo inuu xuso Ilaahay digrigiisa, in aad jeclaato Ilaahay, aad jeclaato oo jeceelka Ilaahay ka qaalib noqdo hawada aa leedahay, inaad daalacato oo aad barato asmaada Ilaahay iyo sifooyinkiisa, inaad xusto nicmada Ilaahay iyo ixsaanka uu siiyey iyo baari oo aad baari iyo inaad baari addoon baariya aad noqoto. In maxaa jira, qulubtiisaan horey u sheegnay waxay soo jiidataa jeceelka qofkii wanaajiya, waxayna fogeysaa qofkii xumeeya. Waxaa kaloo loo baahan yahay in gaara aad u noqoto markuu Ilaahay soo degaayo oo uu la soo degaayo idanka caamka ah oo ah hal min saa'ilin, yaa waxa weydiisanaya. Samaa dunya markuu Ilaahay ku soo degaayo weeye, hal min saa'ilin, yaa wax weydiisanaya, hal min taa'ibin, yaa toobad keenaya, hal min mustakfirin, yaa dembi dhaaf raba. Waxaa kale oo lagu kaalmaystaa jeceelka Ilaahay ama soo jiidashada jeceelka Ilaahay inaad fadhiyaalka wan wanaagsan ka qayb gasho, aadna aad la kulanto dadka wanaagsan oo fadhigooda majaalista cilmiga ah, dadka khayrka sheegaya, kana aad fogaa kan iyo inaad ka fogaato sabab kastoo qalbigaaga waxyeelaysa oo shahawaad iyo shubahaadba keenaysa. Inaad ku fekerto Ilaahay abuurta uu abuuray say kaamil u tahay, qalbiguna arrintaas fidro ku abuuran waaye oo waa jecelyahay waxaa kamaalka. Salafkuna arrintaas aad iyo aad bay ugu fekeri jireen, marmarka qaarkoodna cibaadada oo jirkaa way ka hormarin jireen. Waxaan shaki ku jirin qofku hadduu ku mashquulo asbaabta soo jiidanaysa jeceelka Ilaahay, Wuxuu ka mashquulayaa wixii kaloo kaleeto, wuxuuna dabagelayaa daacada Ilaahay, macsiyada Ilaahayna waa ka fogaanaya. Hadday arrintaas dhammaystiranto, jaceylka Ilaahay baa kuu suuro gelaya oo markaas waxaa noqonaysaa Ilaahay kii jeclaa. Haddii kale laakiin waxaad adigu iska sheeganayso waay. Waxaa la yidhi: tucsa alilaaha wa tascamu xubbahu, hada lacamrii fi lqiyaasi shaniicu, low kaana xubuka saadiqan ina alxubba liman yuxibu mutiicu. Waxaad caasiyaysaa Ilaaha adoo sheeganaya jaceylkiisa, taas waxa dhacaya maahan, waa qiyaas lala yaabo oo aad u foolxun waayo. Hadduu jaceylkaagu run ahaan lahaa, qofka wax jecel wuu ateecaa oo wuu raacaa qofka uu jecel yahay. Haddii arrintaas ay furanto oo jeceylka Ilaahay, qofku Ilaahay buu sii jeclaanayaa daacaadkiisa, wuxuuna ku raaxaysanayaa jeceylkaas sacaadada ay leedahay. Nebigu rasuulku salawaatullahi caleyh wuxuu yidhi: wa jucilat quratu cayni asalaad baa laga dhigay. Waxaa wariyey xadiiska Nasaa'i fii cishrati nisaa buu ku wariyey, xaakimkuna nikaax buu ku wariyey, waxaana yidhi waa saxiix calaa shardi Muslim. Waxay Addahabi waxaa yidhi xaakimkaa yidhi, Addahabina waa ku waafaqay, Albanina xadiisku saxiix waayo. Rasuulku salawaatullahi caleyh wuxuu tukan jiray salaadda ilaa ay ka bararaan lugihiisa ama dhudhunadiisa oo ay dildillaacmaan cagihiisu. Markaasaa waxaa la weydiin jiray: yaa Rasuulallaahi, Ilaahay wax kasta kuu dhaafee, maxaa sidaan isugu dhibaysaa? Waxay jawaabtiisu ahayd: afalaa akuunu cabadan shakuura, miyaanan ahayn addoon Ilaahay ku shukriya? Oo qofka aad haddaa Ilaahay jeclaato waxaad noqonaysaa qof ku shukriya, Ilaahayna markaa waa kuu siyaadinaya. Xadiiskan Bukhaari baa fi tahajudku ku wariyey. Waxaa Caaisha Ibna Maajana waa wariyey. Qof kalena wuxuu yidhi: kun lirabbika daa xubbin litakhdimah, ina almuxibiina lilaxbaabi khudaam. Noqo Ilaaha mid jecel oo u adeeg, dadka jecel dadka ay jecel yihiin waa u adeegaan. Waxaanu gelaynaa waxyaabaha lagu kaalmaysto taqwada Ilaahay. Waxyaalaha lagu kaalmaysto taqwada Ilaahay oo aan soo marray oo maxibadu ka mid ahayd ayaan sii wadaynaa. Macnaha qofka waxaa la doonayaa inuu tadriib addoonka ku sameeyo nafsadiisa, inuu Ilaahay ilaaladiisa ogaado, inuu uu dareemo inuu Ilaahay taalacanayo meel kasta uu joogo casa wajalla. Saas daraaddeed waxaa loo baahan yahay inuu ka xishoodo Ilaahay, uu ka xishoodo markuu macsiyo samaynayo, kuna dadaalo taacada Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi: wahuwa macakum aynamaa kuntum wallaahu bimaa tacmaluuna basiirun. Ilaahay meel kasta aad joogtaan waa idinla jiraa, waana garanayaa wax alla, wuuna u jeedaa waxaad samaynaysiina o dhan. Ibna Kathiir wuxuu yidhi: Ilaahay kan ilaalinaya waayo oo idin jeeda camalkiina meel kasta aad joogtaan, ama berri jooga ama baxar jooga, habeen iyo maalin kee doonto haad, guryihiinna ama dibaddooda, meel kasta aad joogtaan Ilaahay wuu idin jeedaa, waxaad samaynaysiina wuu la socdaa. Meel kasta aad joogtaanna meesha kale waa ula mid oo Ilahay wax ka qarsoon ma jiro. Waxaadna ku sugan tihiin Ilaahay aragtiisa iyo maqalkiisa, hadalkiinu maqlayaa, wuxuuna arkayaa meesha aad joogtaan, waxaad siraysanaysaan iyo waxaad soo bandhigaysaanna waa ujeeda. Ilahay wuxuu yidhi: alaa inahum yahnuuna suduurahum liyastakfuu minhu, alaa xiina yastakhshawna hiyaabahum yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun inahu caliimun bidaati suduur. Shanqiida wuxuu yidhi raximahullah, wuxuu Ilaahay caddeeyey aayaddan ku caddeeyey inaanu Ilaahay wax ka qarsan jirin, wax sira iyo wax muuqda. Uu og yahay wax kasta ay koobayso damiirka qalbiga qofka ku jira iyo wuxuu siraysanayo oo dhan. Waxaana arrintaas muujiyey aayado fara badan oo ay ka mid tahay qowlka Ilaahay: walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsahu wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid, iyo qowlka Ilaahay: waclamuu ana Allaha yaclamu maa fii anfusikum. Ilahay wuxuu og yahay wax nafsadiina ku sugan tahay ee faxdaruuhu, ka digtoonaada. Iyo qowlka Ilaahay: falanaqusanna calayhim bicilmin wamaa kunna qaa'ibiin, ma ahayn kuwa ka maqan meeshay joogaan. Iyo qowlka Ilaahay: wamaa takunu fii sha'nin wamaa tatluu minhu min qur'aanin walaa tacmaluuna min camalin ila kuna calaykum shahiida id tufiiduuna fiih wamaa yazcubu can rabbika min mithqaali daratin fi alardi walaa fi alsamaa. Aayadahaas oo dhan waxay tusiyeen kulligood in uu Ilaahay dadka kan ilaaliye yahay, meel kasta ay joogaan ogsoon waxay ku sugan yihiin. Waxaa kaloo ku sugan aayadaha ku sugan, aayadaha dabadood waxaa ku sugan axaadiista shariifka, axaadiista oo muujiyey aayadaha kariimka waxay sheegeen oo ah Ilaahay ilaalintiisa iyo Ilaahay ka biqitaankiisa, laga xishoodka laga xishoodo inay tahay wax waajib. Ibn Mascuud wuxuu yidhi: Qaala rasuul llahi sal alla alay slam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: istaxyuu min Allahi, ilaahay ka xishooda, xaqa istixyaa'ihi, xaqa uu mutaystay in laga xishoodo. Man istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa'i, qofkii ka xishooda xaqa uu Ilaahay leeyahay, falyaxfid alra'sa, madaxa ha ilaaliyo, wamaa cawaa, iyo wixii ku daboolan, walyaxfid albadna, caloosha ha ilaaliyo, iyo wamaa xawaa, wixii ku wareegsan, waliyadkur almowta, mowtka ha xasuusto, iyo walbalaa, balaayada. Waman araada alaakhirata, qofkii aakhira doonaana, taraka, wuxuu ka tagaa ziinata alxayaati addunya, quruuxda faraha badan ee adduunka laisqurxinaya ayuu ka tagaa, maalka faraha badan leh, gawaarida fiifiican, guryaha fiifiican, waxyaabaha dheeraadka oo faraha badan leh oo uu qofku aad iyo aad ugu raaxaysanayo, qofku waa ka tagaa. Faman facala dalika istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa, qofkii intaan soo sameeya Ilaahay buu ka xishooday xaqa uu u leeyahay Ilaahay in laga xishoodo. Xadiidkan Tirmidi ba wuxuu ku wariyey fi lqiyaama, xaakimkuna fi riqaaq, wuxuuna yidhi waa saxiix, mana ay soo bixin Bukhaari iyo Muslim. Dahabina wuu ku waafaqay, Albanina wuxuu yidhi xadiiskan xasan waay. Sufyaan ibna Cuyeyna wuxuu yidhi xishoodku waxa weeye taqwada tan ugu khafiifsan, oo addoonku ma baqo Ilaahay, kama baqo ilaa uu ka xishoodo maha. Mana geli karo taqwada qofkaan xishoon, ma noqon karo qof taqwada dhex galay oo meel kuma yeelanayo. Wuxuu macneeyey qofkii Ilaahay ka xishoonaya, falyuxaafid ira'sa, madaxa ha dhowro, iyo wamaa cawaa, wixii ku dabool. Waxaa laga wadaa indhaha, dhegaha, afka, maskaxda, carabka, wax kasta oo ku sugan inuu qofku dhowraal rabaa oo uu ka dhowro waxyaalaha xun oo dhan, ama ha ahaado hadaluu ku hadlay, ama ficiluu sameeyey, ama muxaramaad uu arkay indhihiisa ku arkay, ama waxyaalaha u dhegiisa ku maqlay, waxaasoo dhan ha ka haro ayuu leeyahay. Calooshana iyo waxa ku wareegsanna waxaa loola jeedaa waxay caloosha kulminayso oo qalbigaa ka mida ugu horreeya. Qalbiguna waa xubinta ugu muhiimsan qofka, oo hadday badbaado qofku waa badbaadaya. Waxaa kaloo ka mid ah farjiga iyo labada gacmood iyo lugaha, iyagana waxay ka tirsan yihiin waxyaalaha ku wareegsan caloosha. Haddii ay xubnahaas ay badbaadaan oo ay ka badbaadaan waxa macsiyada Ilaahay ka badbaadaan, wuxuu noqonayaa qofkaas qof ku sugan Ilaahay taqwadiisa, wuxuuna ku lahaanayaa makaan weyn Ilaahay agtiisa. Usaama bin Shureyk waxaa radia allahu canhu wuxuu ka wariyey rasuulka salawatullahi caleyh, waxaa loola jeedaa taqwada, waxa uu yidhi: maa karahta an yaraahu naasu minka falaa tafcalhu binafsika idaa khalowt. Haddii wax aad karaahiyeysato in lagugu arko, dadku ay kugu arkaan markii ay kula joogaan, ha samayn markii aad noqoto keliga. Xadiiska Ibnu Xabbaan baa fii Rawdat alcuqalaa ku wariyey, Albanina wuxuu yidhi waa daciif, laakiin wuxuu helay mar dambeeto shaahid kale oo mursaluu helay oo ku eg saxaabiga ku eg buu helay, oo wuxuu yidhi xadiisku waa xasan buu yidhi. Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala rasuulu llahi sal allahu alay slam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: halaathun, saddex, muhlikaatun, dadkay haligtaa, wa halaathun, saddexna, munjiyaatun, dadkay badbaadisaa. Halaathun muhlikaatun shuxun mutaacun wa hawun mutabacun wa icjaabu lmar'i binafsi, wa halaathun munjiyaatun, saddexna way badbaadisaayo: Ilaahay cabsidiisa oo sir lagu cabsado, iyo adoo soo bandhiga Ilahay cabsidiisa, iyo walqasdu fi lfaqri walqinaa, iyo walcadlu fi lqadabi warida. Xadiiska waxaa wariyey Bazaar iyo Cuqayla wariyey iyo Abubakar Daynuuri iyo Abu Naciim. Duruqyaal badanna waa leeyahay xadiiskuna, duruqyaashiisa markii laysku kakabo xasan buu wey. Waxaa la weydiiyey nebiga salawatullahi aleyh ixsaanka, waxaa laga weydiiyey, waxaana weydiiyey Jibriil. Xadiiska Jibriil buu ku sugan yahay. Wuxuu ku jawaabay rasuulka salawatullahi caleyh: an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Inaa Ilaahay caabuddo ayaa lagaa doonaya adoo ujeeda, maxaa jira haddaan ujeedin isagaa kuu jeeda. Ibnu Rajab waxaa loola jeedaa buu yidhi arrintan inuu qalbadiisu qofku kulmiyo markuu Ilaahay caabudaayo oo uu ka dhigo inuu Ilaahay hortiisa taagan yahay, oo uu la yimaado cabsi isagoo ka cabsanaya kana haybaysanaya Ilaahay weynaantiisa. Riwaayad kale waxaa ku sugnaatay Abu Hurayra an takhsha Allaaha, meesha an tacbud Allaha ay ahayd an takhsha Allaha kaannaka taraahu. Salafka waxaa la weydiiyey, dad ka mid ah waxaa la weydiiyey, maxaa lagu kaalmaystaa in ish indhaha la laabo? Wuxuu yidhi: waxaa ogaataa intaanad in aragtida Ilaahay inay kuu jeedo ogow, intii aanad inay aragtida Ilaahay inay ka degdeg badan tahay, kuusoo degdeg badan tahay ogow, intaanad waxaa macaasidaa fiirin. Qaarkoodna waxay yidhaaheen Taqwadu waxa weeye qalbadda oo la ilaaliyo loona dhowaado Ilaahay. Imaam Axmed wuxuu dhihi jiray: idaa khalowta dahra yowman falaa taqul khalowtu walaakin qul calaya raqiibu. Haddii aad keliyeysato wakhti ka mida wakhtiyaalka, ha dhihin waa keliyeystay, laakiin dheh Ilaahay baa ilaalinaya. Waxyaalaha kaleeto taqwada lagu kaalmaysto waxaa ka mid ah, waxyaalaha kaleo taqwada lagu kaalmaysto waxaa ka mid ah waxyaalaha xaaraanta iyo mafaasidda in laga fogaado, in lana barto lagana fogaado. Mana jirto wax ka shar badan kana xun ma jiro sababta dunuubta ay la timaado iyo macaasida ay la timaado. Ibna Qayim wuxuu yidhi: maxaa ka bixiyey labadeenni aabbe jannada, daartii nicmada badnayd iyo faraxa iyo suruurka, una keenayna meesha alamka iyo xusniga iyo masiibadu ay tili? Wuxuu yidhi: maxaa kaloo ka soo saaray Ibliis malakuutu samaa'i ka soo saaray oo ka soo eriyey oo dibadda uga soo tuuray oo lacnad ku tuuray, bedelena nasakhayna daahirkiisa muuqaalkiisa? Ibliisku aad buu foolxun yahay oo baadinkiisuna uu ka foolxun yahay, weliba suuradda uu leeyahay, qaabka uu leeyahay waxaa ka sii foolxun buu yidhi suuradda qalbadiisa ku suuraysan tahay, taasoo aad uga xun buu yidhi. Oo u bedelay Ibliiska oo loo bedelay dhowaantii u dhowaa Ilaahay iyo raxmaddiisii loogu bedelay naar aakhire lagu hurin doono, oo Ilaahay uu hoos u dhigay kana tuuray indhihiisa kana fogeeyey raxmaddiisa. Wuxuuna noqon doonaa Ibliisku kan u hoggaamiya dadka fisqiga ku jira iyo xaaraanta, naarta kan u hoggaamiya ayuu noqon doonaa. Yaa muxuu ahaa wixii hafiyey dhulka oo dhan biyaha faraha badanle ku soo daayey, cirkiiyo dhulka ka keenay, buuruhu ay ka kor mareen, biyuhu ay ka kor mareen buuraha? Muxuu ahaa kii ku salliday dabaysha xun qoomkii Caad oo dhammaantood ay ku wada dabaysha wada dishay? Muxuu ahaa kii burburiyey guryahooda? Muxuu ahaa kii u soo diray qoomu Thamuud, qaylada u soo diray ilaa ay quluubtoodii googo'day? Muxuu ahaa kii Luud qaryadiisii kor u qaaday oo ay xataa maqleen malaa'igtu qayladii ay qaylinayeen kilaabtoodu, dabadeedna soo gediyey kana dabageeyey dhagaxan sijiin laga keenay oo ku kulmiyey cuquubtii ugu darayd oo ay ku kulmaan dad? Keebuu maxay ahaayeen wixii qoom Shucayb u soo diray daruurta oo cadaabta oo ay haraysay, dabadeedna ay roobaysay dhammaanba oo ay baabi'isay? Muxuu ahaa wixii qarqiyey Fircoon iyo qoomkiisa oo badda ku qarqiyey, dabadeedna arwaaxdoodii u waray jahannama, jirkoodiina u waray inay qarqaan, arwaaxdoodiina dabadeed gubay? Keebuu ahaa? Muxuu ahaa wixii Qaaruun quruuntii hore oo Nuux ka dambeeyey oo dhan baabi'iyey? Keebuu ahaa? Waxaasoo dhan waxaa saldhigoodu ahaa oo ay ahaayeen dunuub iyo macaasi ay la yimaadeen Ilaahay oo ay ku shirkiyeen towxiidkii Ilaahay oo ay dhinac ka mareen, iyo macaasi fara badan oo kala gaara oo ay qolo walbii qolada kale ka bedeleed oo ay la yimaadeen. Saas daraaddeed macaasida in la barto lagana taxadaro ayay tahay. Waxaa lagu kaalmaystaa taqwada oo kaleeto in uu qofku ka qaalib noqdo hawadiisa oo uu ateeco Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi: faama man طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Qofkii qooqa oo adduunka dabagala, jaxiime ayaa saldhiggiisu noqonaya. Qofkii Ilaahay ka cabsada, rabbigiisa ka cabsada, oo nafta waxay jeclaysatay ka reeban, hawadeeda ka reebana, wuxuu u hoyanayaa oo meesha u degaya jannadii noqonaysa. Ilahay wuxuu yidhi: waliman khaafa maqaama rabbihi jannataani. Ilaahay maqaamkiisa qofkii ka baqa laba jannu leeyahay. Oo waxaa la yidhi waxa weeye addoonku inuu macsi Ilaahay xasuusto, inuu markuu macsi gelayo uu Ilaahay maqaamkiisa xasuusto adduunka iyo oo uu markaas ka haro Ilaahay maqaamkiisa intuu xasuusto uu ka haro, isagoo rajaynaya aakhiro khayrkeeda oo uu markaas macsidaas ka haro. Ilaahay wuxuu kaloo sheegay in la raaco hawada in ay tahay In la raaco hawada inay tahay jid lagu lumay, oo Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabic alhawaa fayudilaka, waxay kaa luminaysaa can sabiili illahi, jidka Ilahay. Ilaahay wuxuu ku xukumay dadkii raaca hanuunkiisa waxa ka soo horjeeda inay yihiin dadka ugu daalimsan. Wuxuuna Ilaahay ku yidhi qur-aankiisa: fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yatabicuuna ahwaa'ahum waman adalla miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allahi, oo hawadiisa ku raacay hanuun Ilaahay midan ahayn. Ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiina, Ilaahay ma hanuuniyo dadka daalimiinta. Ilaahay marka wuxuu sheegay inay laba jid oo keliya jiraan oo mid saddexaad oo la raaca aanu jirin. Labada jid waa wuxuu rasuulku la yimi salawaatullahi calayh iyo hawada. Kii raaca Ilaahay wuxuu la yimina abaalkiisu wuxuu noqon doonaa jannada, kii raaca hawadiisana naar ayuu mutaysan doonaa. Waxyaalaha lagu kaalmaysto taqwada waxaa ka mid ah in la barto shaydaanka iyo khiyaanooyinka uu leeyahay, lagana digtoonaado waxyaalaha waswaaska ah ee uu la yimaado oo uu dadka kula dhex meeraysto. Waxaa la yidhi shaydaanku qofka mu'minkaa wuxuu u istaagaa 7 caqabood buu u istaagaa. Caqabada ugu horreysa waxaa weeye kufriga, oo dadka wuxuu kula taliyaa ama u jiidaa kufriga u jiidaa. Hadday ka badbaadaan, caqabada ku xigta ayuu u fadhiistaa oo ah inuu qofku bidca ku jiro oo mataqaanaa uu ku soo daro waxaan diinta ku jirin, taasoo inxiraaf keenaysa oo diinta ay ku leexanayso. Taasna waxyaabuhu jecel yahay shaydaanku wey oo macaasidoo ka jecel yahay. Haddii taasu ay dhici weydo, wuxuu u leexdaa qofku inuu saqaa'irta daa'imo oo uu ku sugnaado. Hadduu qofku daa'imi waayo saqaa'irta, uu ku jiri waayo saqaa'irtana, wuxuu u leexdaa waxyaalaha mubaaxaadka inuu ku mashquuliyo oo taacaadka ka mashquuliyo. Hadduu taas kee samayn waayona, wuxuu ku mashquuliyaa acmaasha wanaagsan oo tan acmaasha darajada sare leh ayuu wuxuu uga dooraa acmaasha darajadooda hooseyso. Tan toddobaadna waxay tahay wuxuu u fadhiistaa mid aan dadka mu'miniintahay ka nabadgeli karin. Haddii laga nabadgeli lahaana waxaa ka nabadgeli lahaa rasuulkeenna salawaatullaahi calayh, oo ah wuxuu ku sallidaa dadka faajiriinta ah ayuu ku sallidaa, dadkaas oo noocyaasha faraha badan leh oo yaqaaneen oo dhibaataha ula yimaada. Waxaana ognahay rasuulkeenna dhibaatooyin fara badan inay soo mariyeen kufaar Quraysh iyo gaalada oo dhan. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo shaydaanka iyo waxyaabaha uu mataqaanaa uu dadka u malowga ka hadlaya: ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwan inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati ashaytaan, ha raacinina tallaabooyinka shaytaanka. Waman yatabic khutuwaati ashaytaani, qofkii raaca, fainahu ya'muru, wuxuu faraya, bilfaxshaa'i waalmunkar. Waxyaabaha ugu xunxun oo uu shaydaanku dadka ku hoojiyo waxaa ka mid ah waswaaska. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo faraya in laga magan galo Ilaahay waswaaska shaydaanka: qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas, ilaahi innaas, min shari alwaswaasi alkhannaas aladii yuwaswisu fii suduuri innaas min aljinnati wannaas. Hadduu qofku uu qaafil ka noqdo, qaafil hadduu ka noqdo oo uu ilaawo Ilaahay xuskiisa, waxaa shaydaanku gacan weyn buu ku qabanayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu wasuusiyo oo dunuubta faraha badan leh hadba mid ku sallado. Laakiin markuu xuso Ilaahay qofku oo Ilaahay ka magan galo, shaydaanku waa cararayaa waana ka baxsanaya meesha uu joogo. Taasuna waxay tahay haddii uu qofka bini aadankahay uu ka magan gala iskana ilaaliyo shaydaanku waxyaalaha uu ku waswaasinayo, taas waxay noqonaysaa iimaankii oo dhan. Abu Hureyre waxaa laga wariyey radia allahu canhu in ay u yimaadeen asxaabta dadka, dad baa u yimi rasuulka salawaatullahi caleyh. Waxay wariyeen: nafsadeennan waxaan ka helaa waxyaalo aad noogu weyn oo haddaan bannaanka soo dhigno ayba tahay wax aad u xun. Rasuulku waa weydiiyeen: si dhaba miyaa, ma ka hesheen? Haabay yidhaahdeen. Taasuna wuxuu yidhi waa iimaanka dhabta ah. Waxyaalaha lagu kaalmaysto daacada Ilaahay uu qofku iskuna xifdiyo qofku oo ugana dheeraado shaydaanka wasuuskiisa waxaa ka mid ah isticaadada, inuu Ilaahay Ilaahay ka magan galo shaydaanka. Ilaahay wuxuu yidhi: waimaa yanzaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billaahi inahu huwa asamiicu alcaliim. Sulaymaan ibna Suradin radia allahu canhu waxaa laga wariyey, waxaan la fadhiyey yidhi rasuulka salawaatullahi caleyh, rasuulka oo isku caayaan agtiisa labo qof isku caayaan. Mid baa gaduutay wejigiisu yidhi, qanjirihiisuna ay barareen. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatullahi caleyh: innii la aclamu kelimatan low qaalahaa dahaba canhu maa yajidu. Waxaan ogahay kelimad hadduu ninkan u dhihi lahaa waxa hayaa ay ka tegi lahaayeen. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Waxaa ka tegi lahaa wax kastoo dhibaata u haysta ninka. Xadiidkan Bukhaari baa wuxuu ku wariyey fi ladab, Muslimna wuxuu ku wariyey fi lbiri wasila, Abu Daawuudna fi ladab buu ku wariyey. Waxyaalaha shaydaanka, waxyaalaha lagu kaalmaysto in shaydaanka laga magan galo Ilaahay waxaa ka mid ah in la akhriyo labada mucawadataan la akhriyo. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatullahi caleyh: lam yatacawad innaasu midlahunna, iyaga oo kaleeto shaydaanka lagagama magan galo. Macnaha iyaga si looga magan galo wax kale oo kaa ilaalin kara shaydaanka siday kaaga ilaaliyaan ma jiro. Waxaa wariyey xadiidkan Nasaa'i baa wuxuu ku wariyey fi listicaada, Axmedna macnihiisoo kale wariyey, waxaana saxiixiyey oo yidhi saxiix Albani waay. Waxyaalaha oo lagu kaalmaysto in shaydaanka laga cararo waswasadiisa waxaa ka mid ah in la akhriyo aayad kursiga markuu qofku seexanayo. Waxaa kaloo ka mid ah suuratu albaqara oo uu yidhi rasuulku salawaatu ullahi caleyh: ina albeyt aladii tuqra'u fiihi suuratu albaqara laa yadkhuluhu shaytaan. Guriga lagu akhriyo suuratu albaqara shaytaan ma soo galo. Rawaahu Muslim wuxuu ku wariyey fii salaati almusaafiriin. Waxaa kaloo ka mid ah khawaatimu suurati albaqara, aayadaha ugu dambeeya suurat albaqara, labada aayadood ugu dambeysa ayaa ka mid ah: man qara'a alaayatayni min aakhiri suurati albaqara fii leylatin kafaahu, buu yidhi rasuulku. Qofkii akhriya labadaas aayadood ee suuratulbaqara ugu dambeysa habeenkiisa waa ku filan tahay. Waxaa wariyey Bukhaari baa fi lfadaa'il ku wariyey, Muslimna wuxuu fii fadaa'il alqur'aan buu ku wariyey, Muslimna salaat almusaafiriin buu ku wariyey, Turmidina wuxuu ku wariyey thawaab alqur'aan, Abu Daawuudna salaaduu ku wariyey. Waxaa ka mid ah in la daa'imo qowlu laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaa kaloo ka mid ah in la daa'imo dikriga Ilahi casa wajalla nooc kastuu yahay. Waxaa kaloo ka mid ah inuu qofku weysaysto oo salaada tukado, ku sugnaado weysada iyo salaada. Waxaa kale oo ka mid ah inuu qofku ishiisa laabo, hadalka uu yareeyo, cuntada faraha badan oo iska ilaaliyo, dheehidda ay dadku isdheehayaan in ay ma taqaannaa mukhaaladada in la joojiyo. Mukhaaladada dumarka keliya maahan, xataa meelaha kaleeto oo dadku ay fadhiistaan oo aan khayrku ku jirin, waxyaalaha xunka looga hadlayo dhan in laga leexdo. Waxyaalahaas oo dhan shaydaanku waa ka faa'iidaystaa oo ibni aadanka ayuu ma taqaannaa waxyaalo badan dhex dhigaa, kuna booriyaa, kuna adkeeyaa in ay dunuub fara badan sameeyaan. Iridahaas afartaas irid aan soo aragnayna waxay u furfurtaa shaydaanka inay dadku acmaasha xun sameeyaan. Waxaan gelaynaa hadda sifooyinka muttaqiintaan gelaynaa, oo waxaa ka mid ah oo ugu horreeya sifooyinka muttaqiinta, waxaa ugu horreeya inay qeyb ka aaminsan yihiin, iimaan dhabah ay aaminsan yihiin oo go'an oo aan shaki uga jirin. Qeybna waxaa la yidhaha wixii xawaasteenna ka maqan. Xawaastuna waxa weeye indheheenna, dhegaheenna, afkeenna, sankeenna, gacmeheenna, dhammaan korkeen waxaynaan u jeedin oo dhan baa la yidhaha. Oo waxaa ka mid ah Ilaahay jiridda uu jiraa ka mid ah oo uu isagu noo sheegay, Ilaahay noo sheegay, rasuulkiisuna noo sheegay, iyo in la rumeeyo malaa'igta, in iimaanka Ilaahay, malaa'igta iyo iimaanka maalinta aakhiro oo aan shaki la gelin. Arrimahaas oo dhan, sifooyinkaas oo dhan waxay ugu yeerayaan qofka in uu ku taagnaado jidka toosan oo muttaqiinta. Waxaana la rabaa inuu la yimaado inuu salaada ogo, zakadana uu guto, uuna la yimaado hoggaansan dhan amarka Ilaahay waxyaaluhu Ilaahay ku amray oo dhan, uuna ka haro waxyaalihii Ilaahay ka reebay oo dhan. Sifadaas waa sifadda ugu horreysa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku sifeeyey. Ilaahay wuxuu yidhi: daalika alkitaabu, kaasaa kitaabkii ah, laa rayba aan shaki ku jirin, fiihi kitaabka hudan hanuun baa wuxuu ugu sugan yahay lilmuttaqiina, dadka taqwada u saaxiibkaa. Kuwee waaye kuwaas taqwada u saaxiibkaa? Aladiina kuwii yu'minuuna rumeeyey bilghaybi, qeybka rumeeyey, wayuqiimuuna asalaata, salaada oogay, wayunfiquuna wa mima rasaqnaahum, waxaan ku irsaaqnayna yunfiquuna nafaqeeye. Waaladiina kuwii waaye yu'minuuna rumeeyey bimaa unzila, wixii lagugu soo dejiyey rasuulka Ilaahayo, Wamaa unzila, wixii lagu soo dejiyey, min qablika, kuwii adiga kaa horreeyey, wahum bilaakhirati yuuqinuuna, waxay u rumaysan yihiin, si dhabay u rumaysan yihiin oo waa sugayaan. Ilaahay wuxuu ku ammaanay dadkaas aayadahaas inay dadkaas yihiin kuwii hanuunka xaqiiqada ah mutaystay. Sifooyinka mutaqiinta waxaa ka mid ah inay dadka dadka cafiya yihiin oo isaga dhaafa waxyaalaha laga galo oo ama xumaanta la xumeeyo ama waxyaalaha xuquuqdooda ay leeyihiin dadka dadka u cafiya. Ilahay wuxuu yidhi: wain tacfuu, haddaad cafidaan, baa aqrabu litaqwa, taqwada u dhow. Ilahay wuxuu kaloo yidhi: wajazaau sayi'ati sayi'atu miluha faman cafaa waaslaxa faajruhu cala Allahi inahu laa yuxibu aldaalimiina. Abaalka xumaanta xumaan leeg weeye, qofkii cafiyaha oo sulxu la yimaadana kaas ajrigiisu Ilahay agtiisuu noqonaya, Ilaahay daalimiinta ma jecla. Saas daraaddeed Ilaahay sifadaas wuxuu ku sifeeyey oo dadkii cafiga la yimaada wuxuu ku sifeeyey Ilaahay, wuxuuna jeclaysiiyey. Ilaahay wuxuu ku sifeeyey sifadaas buu ku sifeeyey, wuxuuna Ilaahay jeclaysiiyey caza wajalla, dembi dhaaf buu jeclaysiiyey hadday taa sameeyaan. Ilaahay caza wajalla wuxuu yidhi aayad kale ku yidhi: waliyacfuu waliyasfaxuu alaa yuxibuuna an yakfir allaahu lakum wallaahu ghafuuru raxiim. Ha cafiyeen oo ha iska dhaafeen, miyaanay jeclayn in Ilaahay u dembi dhaafo? Ilaahay kii kafuurkaha oo raxiimkaha weye. Ayaddan waxay ku soo degtay Abubakar Sidiiq radia allahu canhu. Ilaahay wuxuu ku sheegay isagoo sifaynaya mutaqiinta: waalkaadimiina alqayda, kuwa carada qarsada, waalcaafiina can innaasi, kuwa dadka cafiya, wallaahu yuxibu almuxsiniina. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka waxa wanaagsan sameeya. Waxaa laga wariyey salafka qaarkiis inuu nin u carooday wiil uu lahaa oo addoonkiis ahaa, aad buu ugu carooday, markaasuu damca inuu ka arsaalin. Markaasuu wiilkii wuxuu akhriyey aayaddan walkaadimiina alqayd. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii: waxaan qarsaday caradayda. Wuxuu kaloo akhriyey walcaafiina can innaasi, waa ku cafiye buu yidhi, wallahu yuxibu almuxsiniina buu ugu dambaysiiyey. Iska tag buu yidhi, xor baa tahay Ilaahay dartiis. Taasuna waxay ku tusinaysaa martabooyinka saddexda ah ee ku sugan taqwada ku sugan. Sifooyinka mutaqiinta waxaa ka mid ah inaanay macsuumiin ahayn oo gafka aanay macsuum ka ahayn. Ilaahay qofkuu ka qofkuu dhowro maahane caza wajalla, taa kuwaasoo ah ambiyada iyo rususha. Iyagoo ambiyada iyo rususha ma galaanin dunuub kabaa'irta ma galaan, saqaa'irtana kuma joogaan. Haddii ay sakiiro ku dhacaanna waa ka soo noqdaan, toobad bay la yimaadaan iyo istikfaar, waxayna daba dhigaan camal toosan, sidaan horey u soo marnay xadiidka atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, kaasay isticmaalaan oo waxay raacsiiyaan xumaanta, waxay ka dabageeyaan wanaag, taasaa tirtiraysa. Waxaa kale oo sifooyinka sifadan mutaqiinta muujiyey aayaddan dhehaysa Ilaahay uu ku yidhi: ina aladiina attaqow idaa masahu taa'ifun min ashaytaani tadakaruu faidaa hum mubsiruuna. Dadka taqwada leh hadduu shaydaanku arrinku uu ku taabto, Ilaah bay xusaaneen, markaasay u noqdaan Ilaahay. Masahu taa'ifun min ashaytaani waxaa la yidhi, waxaa lagu fasiray caradaa lagu fasiraa la yidhi. Qaarkoodna waxay ku fasireen dembiga, qaarkoodna waxay ku fasireen qofkii dembi ku dhaca. Tadakaruna waxaa la yidhi ciqaabta Ilaahay bay xasuustaan oo markaasay ogaadaan waciidkii uu Ilaahay ugu goodiyey, markaasay Ilaah u noqdaaneen oo Ilaahay u toobad keenaan. Fa idaa hum mubsiruuna waxaa lagu macneeyey markaasay toosaan oo jidka toosan ku istaagaan markay Ilaahay xasuustaan. Ilaahay wuxuu kaloo xasuusiyey arrintan sifooyinka mutaqiinta. Wuxuu Ilaahay kaloo ku sheegay: wa ikhwaanuhum yamuduuna fi lqayi uma laa yukhsiruuna. Dhinaca kale ayuu wuxuu ka sheegay inay gaaladu ay u dherarinayaan xumaanta iyo fasaadka, u dherarinayaan asxaab walaalahooda, u dherarinayaan walaalahooda oo bani aadamka u dherarinayaan, shayaadiinta insigii jinigu labadaba u dherariyaan, oo dabadeedna aanay ka joojinayn, ay leeyihiin ku sii socda oo aanay ka hakinin. Waxyaalaha ka mida sifaadka ay ku sugnaadeen dadka mutaqiinta, waxay ku sugan yihiin dadka mutaqiinta run bay ku sugan yihiin, waxayna yihiin dadka dadka ugu run badan wey, waxayna rumaysan yihiin runta qowl ahaan iyo camal ahaanba. Waxay Waana kuwii rumeeyey rususha oo Ilaahay soo diray dadkii rumeeyey ugu horreeyo. Ilahay wuxuu yidhi: waladii jaa'a bisidqi wasadaqa bihi ulaa'ika hum lmuttaquuna. Waxaa la yidhi arrintan waxay ku soo degtay rasuulkeenna salawaatullahi caleyh. Qaar kalena waxay yidhahdeen Jibriil bay ku soo degtay. Mujaahidna wuxuu yidhi dadka Qur'aanka yaqaan oo mu'miniinta bay ku soo degtay. Aakhira markay tagaan waxay leeyihiin annagaa la nimi daacaddaas, daacadaa la nimi oo waxaan ku camalfallay wixiina la amray. Ilaahay wuxuu kaloo yidhi: ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum lmuttaquuna. Khasladan wanaagsan ah waxaa mutaystay dadka Ilaahay rumeeyey oo muttaqiinta. Rasuulku wuxuu sheegay oo rasuulku wuxuu yidhi salawaatullahi caleyh, khasladan waa khaslad wanaagsan oo addoonku kuma taagnaado kumana sugnaado runta ilaa looga dhigo Ilaahay agtiisa inuu yahay runlow. Xadiidkan waxaa wariyey Bukhaari baa fil adab ku wariyey, Muslimna wuxuu ku wariyey fi lbiri, Abu Daawuudna wuxuu ku wariyey fi ladab, Ibna Maajana muqadimadu ku wariyey, ziyaadana xagga hore ayuu ku leeyahay, lafdigana Muslim baa iskale. Sifooyinkooda waxaa ka mid ah in ay shacaa'irta Ilaahay weyneeyaan baa ka mid ah. Ilahay wuxuu yidhi: dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Waxaa Ilaahay ku laray quluubta bani, quluubta uu ku laray dadka inay xaqiiqadu tahay mid qalbadda ka timaada. Sidaas darteed rasuulku wuxuu yidhi salawaatullaahi caleyh: attaqwa haahunaa, isagoo tilmaamaya laabtiisa. Ibna Mascuud wuxuu yidhi radia allahu canhu, qofka wuxuu yidhi qofka mu'minkaah wuxuu arkayaa dembiyaashiisa, wuxuu arkayaa iyadoo ay buuri ku soo duntay oo kaleeto, markaasuu ka baqaya. Qofka faajirkaana dunuubtiisa wuxuu arkayaa diqsi uu iska leexiyey isagoo sanka ka maray oo sidaanoo kale isaga leexiyey. Waxaa wariyey Bukhaari baa wuxuu ku wariyey dacawaad ku wariyey, Tirmidina sifooyin ku wariyey. Sifooyinka muttaqiinta waxaa ka mid ah inay dad cadaalada dad caadiliin ay yihiin oo cadaalada waxa ku xukuma oo aanay qaadayn u qaadayn neceb ay neceb yihiin gaalada oo kaleeto inay cadaalad xumo sameeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Yaana idinku qaadin caradiinu mushrikiinta inaad cadaaladooda ka fogaataan oo idinaan cadaalo u samayn. Inaad cadaalo u samaysaan ayaa u dhow taqwada. Saxiixaynkana waxaa Nucmaan ibnu Bashiir laga wariyey radi allahu canhu inuu yidhi: ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum. Rasuulku inuu yidhi: Ilaahay ka cabsada oo u garsoora carruurtiina. Bukhaari baa wuxuu ku wariyey filiba shahaadaat, Muslimna filiba ku wariyey. Sifooyinkooda waxaa ka mid ah inay raacaan jidka saadiqiinta ay raacaan iyo mursaliinta ay raacaan. Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsado, kunuu noqda maca asaadiqiina, kuwa runlowyaalkaa noqda. Kunuu maca asaadiqiina waxaa Saciid ibnu Jubayr iyo Daxaak waxay yidhaaheen waxaa loola jeedaa Abubakar iyo Cumar baa loola jeedaa. Ibnu Kathiir iyo jamaaco kaleetana waxay yidhaahdeen wuxuu Ilaahay ku booriyey dadka inay ku taagnaadaan jidka saadiqiinta. Qurdubuna iyo Jariirna waxay rajaxeen qowlka hore oo waxay ku sheegeen saadiqiinta Abubakar iyo Cumar. Sifaadkooda waxaa ka mid ah inay ka tagaan waxyaale aan dhibaato ku sugnayn baa ka mid ah, oo ay iyagoo ka baqaya inay waxaas dhibaato ku sugan yihiin kana cararaan waxyaalaha shubahaadka oo ay dhici karto xaaraanta qaarkood inay gaarsiiso. Ibnu Cumar wuxuu yidhi: addoon ma gaari karo xaqiiqada dhabta ilaa uu ka tago wixii laabtiisa ay ka hato. Waxaa wariyey xadiidkan Bukhaari baa iimaanka ku wariyey, Tirmidina sifadu ku wariyey, Ibna Maajana fi zuhd uu ku wariyey. Ibna Mascuud radia allahu canhu wuxuu kaloo rasuulka ka wariyey: dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka. Waxaa kaloo lagu kaalmaystaa taqwada, waxaa lagu kaalmaystaa cibaadaadka lagu kaalmaystaa, waxaana ka mid ah salaada, waxaa ka mid ah zakada, waxaa ka mid ah soomka. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waxaa kaloo lagu kaalmaystaa xajka: alxaju ashhurun macluumaat faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji wamaa tafcaluu min khayrin yaclamuhu allah watazawaduu faina khayra zaadi taqwa. Zaadka kan ugu khayr badan taqwada weeye, wattaquuna, iga baqa. Waxaa kale oo lagu kaalmaystaa gowricidda xajka lagu kaalmaystaa inaan aanay gaarayn hilibka Lan yanaala Allaha luxuumaha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa. Waxaa gaaraysa taqwa minkum baa gaaraysa. Ilaahay taqwadu waxa weeye calaamadda iimaanka. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, in kuntum mu'miniin. Taqwadu Ilaahay wuxuu dadka siiyo waaye. Wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wataqwaaha waladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Taqwadu waxa weeye madharka muujinta lagu muujiyo beriga uu ku muujiyo qofka taqigaa, wanaagga uu ku muujiyo waay. Walaakina albira waxaa iska leh birka liman ittaqaa baa iska leh. Wattaquu llaha aladii amadakum bima wattaquu llaha aladii amadakum bima taclamuun amadakum biancaamin wabaniin wajanaatin wacuyuunin. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday waxyaabahaas oo dhan dadka muttaqiinta. Muuminka kaamilkaahi wuxuu dalbaa, wuxuu doonaa uu jecel yahay ama uu jecel yahay inuu imaamu noqdo dadka taqwada leh. Waladiina Ilaahay wuxuu yidhi soo sifeynaya addoomankiisa wanaagsan: waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin wajcal lana lilmuttaqiina imaaman. Waxaa jira miro ay iska leeyihiin, iska leedahay taqwadu. Waxaa ka mid ah Ilaahay jeceylkiisa. Waxaa ka mid ah sabab taqwadu inay sabab u tahay Ilahay jeceylkiisa. Qodobka labaad waxaa weeye taqwadu inay sabab u tahay raxmada Ilaahay. Waxaa yahay qodobka kale inay sabab u tahay in lagu kaalmaysto Ilaahay dartiis iyo towfiiqdiisa. Ina Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun. Taqwadu waxay sabab u tahay amniga iyo doontii lagu gudbi lahaa oo lagu badbaadi lahaa iyo dariiqa fawska iyo najaaxa. Faman ittaqaa wa aslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Taqwada waxay qalbadda bini aadamka lagu soo saaraa nuur, waxayna kala bixisaa xaqa iyo baatilka. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu yajcal lakum furqaanan wayukafir cankum sayi'aatikum. Taqwadu waxay dhowrtaa saaxiibkeeda, waxay ka dhowrtaa inuu qaafil ka noqdo Ilaahay cabsidiisa, waxayna xasuusisaa mar kasta Ilaahay bay xasuusisaa. In aladiina itaqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakaruu faidaa hum mubsiruuna. Taqwadu waxay tahay mid lagu dhaafo dembiga. Taqwadu sabab waxay u noqotaa in lagu daa'imo inaad la saaxiibto dadkan waan wanaagsan. Taqwadu sabab weyn waxay u tahay in loo fududeeyo qofka umuurtiisa oo dhan, irsaaqadana loo ballaariyo. Taqwadu waxay sabab u tahay asbaab, sabab waxay u tahay asbaabta guusha iyo in cadowga in la iska ilaaliyo. Taqwadu waxay taqwada, miraha taqwada waxaa kaloo ka mid ah inay islaaxiso camalka. Taqwada waxaa lagu aqbalaa camalka, miraheedana waxaa ka mid ah inay bishaaro tahay adduunka iyo aakhira, nolosha iyo dhimashada. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum albushraa fi lxayaati dunya wa fi alaakhira. Miraha waxaa ka mid ah taqwada ajarka. Taqwada tamaraadkeeda kan ugu weyn waxa weeye waxa uu la kulmi doono ajarka uu la kulmi doono aakhira oo jannada ah. Waxyaalaha ugu weyn taqwada waxa weeye, waxaa ka mid ah qofku waxaa ugu weyn taqwada inuu qofku ku naaro, ku waaro aakhira, jannada uu ku waaro. Waxaana ugu dambeeya aan kusoo dhammaystiraya inuu qofku uu taqwada meesha ugu sarraysa ay tahay waraca ay tahay. Waracuna waxa shubahaadka o dhan in laga cararo waayo. Faman ittaqa shubahaata fastabra'a lidiini wa cirdihi waman waqaca fi shubahaati waqaca fi lxaraam. Waxaa wariyey xadiidkan Bukhaari, Muslim baa lagu wariyey. Waxaa kaloo waraca ka mid ah rasuulka salawaatullahi caleyhi maalin ka mid ah inuu meel timiritaa la soo maray oo uu yidhi timirta mar intuu qaaday, haddii aanan ka baqayn inay sadaqa tahay waa cuni lahaa. Taasuna waxaa weeye waracnimo oo timirta rasuulku markaa u baahna. Hadal dheer baa waxaa ku sugan waracnimada, intaasaan ugu gudbayaa. Waxaa lagu kaalmaystaa taqwada Ilaahay, kitaabka Ilaahay casa wajalla ayaa lagu kaalmaystaa, xadiidka rasuulkaa lagu kaalmaystaa, waxaa kaloo lagu kaalmaystaa kalaamka salaf asaalix ridwaanullahi calayhim. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi waman tabicahum ila yowm iddiin wasalim tasliiman.